शैलेशदयापात्रं धीभक्त्यादिगुणार्णवं यतीन्द्रप्रवणं वन्दे रम्यजामातरं।
Bombal caagow waxaad tahay malahane, laakiin aan mar walba waxaan iska rajeehaa mustaqbal fiican inaan aniga aan helo. Teeda kale, dadkan taajiriinta isku sheegoyne noloshooda normaal inas naqado saan ma laga bixi kara yaakhay, karis inas nahaayo waaba loo jeedaye noo dhibdhaama. Hema, Hema, Hema. Sukbe shaqtana taqshamakh mandarkan kemade jak defikan ahe.
Adeerka.
Ah.
Gaxwaa kuu keenay.
Waa mahadsantahay gabartay yaakhay.
Hana.
Hee.
Shukumaanka ii keen yaaqe.
Adi shukumaankaaga ma qaadan karta miya? Maxaa kaa qaldan horta?
Ma qaada kariya, ii keen walaale.
Hal maal shukumaankaaga hore u qaadan kartaa, maalin kastana kuu keen leh ma rabtaa?
Haddaada ii keen waxaan dareemaa aniga inaan qubaysan, ma ogid miya? Isii marka shukumaanka.
Adeera jooga, nadaano nadaano cab waaye.
Dhib male, Waxba ma arkaa in dholo adeerka.
Oo boorsaada qabso.
Okay.
Hay, midaas kala soo qabo.
Waa tan aho.
Adeer, aniga cunto walba waan diyaariyey, qadada xitaa diyaar waayayaa, waana baxaani.
Ee gabartay waa isdhibta be, saas mala rabi mogtahay.
Aabba, adiga waa fiicanta, laakiin asiga ma fiicno.
Ciyaarkay dhegeyso, iida shaqaya socotaa, adigana waa dawa socotaa, maxaa waayne?
Dhegeyso, waqtigu waa isbedelay, albaabka inaa xirta ha ilown, okay? Soo socda.
Hay nin Askari qaabkan ma u hadlaana? Maxaa kaa qaldan adig?
Askari haddaa ay maarkin waxa intaasoo dhicnaa laga hortaga, ka hortagaa la sameynaa. Hadda waxay ahaataba soo soco, waa bixinaa, waa dahnay.
Waqtigaa naga lumina, soo baxee. Waddada iska fiiriya, aabbahay mootadan si jecel ayuu iigu keenay, soo ma ogidna adiga?
Igu keeni maa dhahowsaana mootada sii loo keen maalin walba adile ku qaadaya maho, goormee ani marka wareega.
Ahay, waan sii baxa aniga haddaba ya.
Hema.
Hee.
Hunguriga waa ilooda oo isku kuusa iskaa la qaada dhow baaya ays adhihine.
Haye, waayahay. Adigana idhikaar ka dartaan qoorta kuuguma jiro yaa, hadhowta ani hay eedayn, waa kuu sheegay.
Waa kana. Ebera.
Haa.
Dhib ma leh. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
La mid ah.
Dacwadda 5838 mal dhamaystir ii sheeg bal mudanayaal.
Way soo gaartay, xaggee lagaaga soo diray adiga?
Okay mudane.
Haye waaye.
Mukanda indha kul waa ku salaam.
Ha mudane.
Ani waxaa maqla meesha tareenka ma arkino afduub iyo waxyaabahaas in laga sheegayo, taasaa soo maqla, maxaa ka jiro?
Ha mudane.
Meehaas ma la fiiri?
Mudane, fariinta inaan shaqada u gudbinno waayo, balse annaga inaan meesha aadna aan soo gudbinno ma ahan shaqadeena.
Dhegeyso, waxaasoo kale inaa iskindhi tirtid ma arkino khalad waa. Call centerka macna daran ma u furna ma ogido, wax walbana inaad soo sheegtidaa lagaa rabaa. Adaan kula hadloo haya madow macsar garow, taliyaha qaybtaas dhaqso wac.
Waxa waaye mudane.
Adiisiya waaye.
Mahadsanid maadaamaadna soo wacday.
Mudane Shiiriya.
Haa.
Mukadhan asiga wuu saxan yahay. Bil ka hor marka la soo wacaaye waxaa lagu dhahay xafiiska taliyaha bamba ayaa ku xiran, sidaas darteed asigana shaqada ayaaba laga buriyey. Hadda magaalka ayuu wareegayaa, asigana wuxuu faa'iido ma walahanbo.
Waa ku salaam mudane Jannaay, waxaan kaala hadlayaa qaybta askarta, laakiin sideen kuga caawi karaa aniga?
Mudane, mudane, waxaan rabaa taliyaha kaa sarreeya inaan wax u sheego.
Laakiin meesha meel askar ma ahan, waa santarka ciidamada wax looga gudbiyo. Maxaan kaa caawiyaa oo kale ii sheeg. Annaga shaqadana waxay tahay wixii nala soo gudbina askarta usii gudbino.
Mudane, naag dhima rabta ayaa halkan joogta, arrin halisa halkan ka jirta, waa ku baryaa.
Way dhimartaa may dhahdee, hal daqiiq u kaade mudane. Mudane, hal mar kaale. Halo mudane, xaggeed iga soo wacaysaa? Xaggeena joogta adiga? Adigoo raalliya magacaaga ii sheeg.
Mudane, adii su'aalahan aad igu soo celcelina waqtigaad ku luminay. Gurigu waa guri dhagax, geeda badan uu leeyahay, keligeeday ku jirtaa. Waa halis naagtaas inay ku dhimataan ka baqay.
Mudan, mudan, adigoo raalliya, naagta maxay kuu tahay ii sheeg.
Waxba ima aanay bini'aadnimo.
Mudane Mugandan gumani ayuu kaa soo wacaya, mideeda kale dhimashouba sheegaya kabaran. Asiga wuxuu rabaa inuu baxar kuu geliya, haddaba waa kuu sheegayaa. Geedi iyo dhagax iyo waxyaalahaas laba ka sheekeynaya kabaran.
Asiga magaciisa makuu sheegin, qofka dhimaha magaciisa makuu sheegin, maanta oo dhan wuu ku wareerinaa, waxaasoo dhan maalaa yacni waaye.
Wax macquul ahayn waaye, jinniyaaba dadku dhacaa. Hadda unaga haddii nala soo baxo oo nala dhaho saldhigga agtiisa meesha geedaha qofaa yaala, dadkaaba nagu yaabaan haddii meesha oon hore leen aan ka tagno.
Mudane Mugadhan, taleefanka qarax ama waaya oo malaya baxaree rabaan dadka inay ku geliyanyaa. Halow, qaybta soo dhaweynta waa soo hadal.
Shirkadda korontada ee Tamil maalmahan khasaaro weyn ayaa soo gaartay, maxaa yeelay korontada si u joogto hal mar ayay iyada dhan iska baxaysaa. Shirkadda dacwooyin kala duwan soo gaarayana saameyn weyn ayay ku yeelatay 2020-kii, 2021-kii ilaa hadeertan wax isbedela ma lahan.
Mar waa ku salaamay.
Soo hadal, Kumaar.
Hal dardaaranaan kuu sheega, aniga xaaskay isbitaalaa la geeyey, qalin waa lahay, si caadana mau dhali karto. Marka isbitaalka rabaa hal mar inaan gaaro, fasax ma kaa heli karaa, Marwo?
Saas miya? Laakiin keligee inta joogee. Mar hore haddii aad ii sheegi lahayd qof kale ayaan soo wici lahaa, laakiin dhibaato ma lahan, adiga iska taxadar.
Waa maasantaa, Marwo. Albaabkana si fiican u xiro.
Waayahay.
Ciyuwa soo laabanaya, Marwo.
Lacagtaasna run ahaantii lacag yar maba ahayn.
Magaalada Janaay waxaa laga helay qof dumar meedkeeda. Qofkaasna tuug ayaa gurigeeda u soo galay. Gurigeedna wuxuu ku yaalay Ninagaari, tuulada u dhow Niinabaari. Weliba qoftaas waxaa lagu sameeyey qoorta waa laga gooyay. Sidoo kale hantida iyada laheyd, daab hadhin, lacag hadhin, wax dhan waa laga qaat, wax laga reeba haba yaraatee ma lahan. Tuugada waxaas geystay ilaa hadda lama yaqaano.
Hooy, weliba seexanin miya?
Yaaqay, maxaa seexanaya? Keligayaaba halkan fadhiye. Waardiyaha xaaskiisa ayaa isbitaalka la geeyay, asagana halkaas ayuu aaday.
Dhib malaa hooyo, CC camera kaala soconaya, waxbana kuu gaaraya.
Fiiri, adiga feelka ma aqrisana, ii sheeg bal, ma aragtay?
Haa hooyo, riboodkaas waan arkay. Goordhown wix akhbare anigaa kula soo socodsiinaya. Aniga xalna adiga ka murug la'aaw, waa fahamta soo ma? Haddana ii naso, mar kalaan ku soo wacaa.
Suugada macaan maxaa ku darta kabla?
Hay, kuugu soo daraa.
Akhbaar deg deg ah.
Maalmahan akhbaar degdeg iyo naagaa dhimata waxyaabahaas la sheegoyaa.
Islaanta dhimat waxaa la dhahay Akiyaaray degan tahay.
Shalay ninaan la aqoona call centerka booliiska soo wacay, wuxuuna dhahay Aadiyaa naag la joogta ayaa la dili rabaa, laakiinse wax la sameeyey mala. Naagtaasna Aadiya ayaa ku dhimatay. Shacabka iyo booliiska arrintaas ayay ka yaaban yihiin qaabkay u dhacday. Qofka waxaa ka dambeeyey ilaa hadda gacanta laguma haayo.
Hay, maxaa kaa qaldan? Intee u socotaan hadda?
Shaqada.
Ya?
Shaqada, shaqada, haa.
Hadda dhow ma baxay ma dheheenno? Maxaa qaldan adiga ii sheeg bal, saacadda maxaa baxay?
Waa lagu khasban yahay. Kiiskii shalay oo laga hadlaya ikan isku mid le amayin hee ma.
Hee, hal daqiiqo kaadi. Maxaa dhacayna?
Akhbaartan degdega TV ka socot ma arkino, unaku waana loo soo sheegay, laakiin waa yareysayna maho, dhibaata ma leh. Waxay ahaataba hadeertaan inaan meesha tagno, unakaa wax yaraysan maho.
Hay, koofidaada tag u soo qaaday.
Koofi, koofi ayaantan waxa waaye firdhi malaasta waa iska cayuuma ma uf.
Si taxadir la mootada wadiya.
Hadda askarta ayaa la eedeynaa, maxaa yeelay ayaga warbixintaas markii loo soo gudbiyey way yeeseen. Halkaas ma tegin, dadweynahana xanaaq ayaa ka muuqdo.
Marwo, hadalkaaga ayaan raacay, anigana waan aamusay, dhibkana waad aragtaan u malaynayaa.
Mudane, adiga ha walwalin waxyaalahan oo kale.
Ya.
Mar hore aragtano.
Subax wanaagsan, Vikram. Waxaa umaleeya akhbaar TV-ga inaad fiirsatay. Naagta Aadiyaa lagu dili ma arkino?
Inaad baxdiyaan rabaa aad tagtay meesha oo kiiskeeda aad soo xalisay. Adiga iyo Vikram israaca.
Saaxiibowga dhegeyso, waa marka koowaad oo labadana kiiskan aan ka wada shaqaynayno. Marka kiiskan waa inaan xalina la socoyaa. Kontaroolka ee mas-uulkaana.
Shirwaasan taliya, wuuna soo socdaa.
Mudane Sharifaadar.
Tali.
Vikram iyo Shifu ayaana la dhahaa labadeena.
Maxaa niigu caawiyaa ii sheeg.
Taleefanka kii shalay soo wacay ee naagta la dili ka hadlaya xogtiisa ayaa raba inaan ogaano.
Xogtiisa?
Shalay qof idin soo wax soo maahan.
Haa, 4 saac 45 markii ahayd.
Maya mudane, 4 saac iyo 46 daqiiqa ayay ahayd. Mukadhanaan taleefanka qabsaday.
Hadalkaas ma la duubayna?
Haa, waa la duuba taliye. Mukandan codkii la duuba ma u daari kartaa taliya?
Haa.
Codka dheeray.
Mudane su'aalaan waqti badanaad ku luminaysaa. Gurigu waa guri dhagax, dhir badanaa ku taal, keligeeday ku jirtaa. Goordhowna inay dhibataan ka baqaya haddaan laga soo gaarin.
Taleefanka ma la dabagalayna?
May taliya, unaka maxaa jira dhawaa yareysan teleefon muhiim inas yahayna maba umaleeyin, laakiin gadaalaska waxeesme.
Lambarka muxuu ahaa?
94 44 30 38 14.
Shirkadii wac lambarkan ogow qofka iska leh iyo xilliga ugu dambeeyay oo weliba uu soo hadlaya waa inaa helaa, ma garatay?
Marxaba taliya, laakiin unaka shaqadaas inta maku qaban taliya see camal hee.
Sabab ma qaban kartid miya? Sabab waxyaabana ugu samaynaysaa looma dulqaadan kara midaan.
Marxaba taliya.
Shalaaba qalad la galay, hadda maa taleefonka muhiim loo arkana.
Control roomka waa maxaan iga caawiyaan aanii sameeyaa ii sheeg.
Hay talaabtana xiga maxay tahay sheegba?
Aniga haddaba warbixinta waan idiin sheegay. Naagtaas hadday dhimato adinka ayaa ka mas-uula.
Aho taliye, asaga waaye. Fiiri mudane ii sheeg.
Hadda waxaan rabaa shil kale oo dhici raba in aan idiin sheego. Laakiin wixii shalaad samaydeen oo kale ha samaynina.
Maya mudane, ma samaynayna, laakiin lambarkaaga iyo adreeskaaga mana sii kartaana?
Aniga lambarkayga iyo afaareyga adinkoo waxba dabageline waxaan idiin sheegaa oo keliya qaata. Naabuur waay meesha shilku ka dhici rabo. Gaari yar iyo gaari weyn ayaa isku dhacay, laakiin qof ayaa lagu shirqoolaa in shil lagu dilaa la rabaa.
Mudane, maxaa sheegaysaana? Ma u fahmooye, waxaa weli dhici ma aragtana adiga.
War waxa aan idiin sheegay waa wax sax, waana shaqadiinna.
Ninka shal booliiska la hadlaya oo weliba sheegaya naagta dhimanaysay.
Tali miidiya xataa waa loo sheegay, unaka maxaa subiyeena intee wax ka bilaabayna?
Wadda buur ku taalo Firshifaasar.
Haa tali.
Jubanti waa inaad tagtin ilaa meesha basaska maaragta, waa in baaritaan lagu sameeyaa.
Diyaar hooy asxaabta wadada Jibanti imlaa midda kale hala fiiri bay dhaqsada.
Qaybta askarta tii nabad. Qaybta D1 control roomkan kaala hadlaynaa.
Qof walba haddaad degni siina xitaa nama Aamina, sababtoo ah hataa aniga ahaanteeda cidna ima aaminayso.
Kolley aniga ila mahan qofkan soo wacay qofka dhibaatada geysanaya inuu yahay, balse adiga waxaad samaynaysaa fresh hadal wax walba ogaawdhi. Anigana samafarayaasha iyo meelaha kale ayaan wax walba ka baarina si xogtaan ogaana, ma garatay?
Haa, soo hadal.
Firisha wax walba oo kale soo mahan.
Taliya, anaga waddooyinka waxaan ka helnay 23 kaamirooyin, 8 ka mid a ayaan baaraynaa. Wixii soo kordhana anagaan kula soo socodsiinin. Video haddii aan ka helay meeshaas, videogan kuu soo diray, adigana ila fiiri.
Adeer.
Jini wilmi maani miya?
Maya, ma imaanin. Meelaha soo walwalsanoo wareegoyaano.
Maxaa ku dhacani ii sheeg be, waa fahmi lahay be aniga.
Runtaa waay. Shaax maaragtaa masgaxo?
Gaxwaleke.
Warbixinta ninka uu soo diri lahay hadda waa la dabagalooyaa. Janayn laa hadda way isku qasan tahay. Booliska laa hadda baadigoob ayay ahaayaan. Hadda waddooyinka jaam maaha, laakiin wixii soo bax waa arki doonaa.
Maalmahan wax walboo dhaco saxaafadda xitaa wax waaweyn ayay ka dhigayaan, horena way kasoo gudbinayaan. Wadooyinkaas maalin walba shil iyo dhimasho way ka dhacoosaa. Hadeertan fiiri, qof ayaa soo wacaya, waxaa la dhahaa meeshaas waxaa ka dhici raba, iyagana horey kasoo gudbinayaan.
Wicitaanka koowaad iyo wicitaanka labaad ma arkino isku mid waay. Ninkana kiilas ahay lug bas naga soo wacay, khaasatan tuulada Simaa. Ciidankan aan hadartaan waxaa ku amri dhammaan adareeskiis iyo meesha laga helaa inay baaritaan ku soo biyaabaan.
Sariima ah?
Haa, Sariima.
Haddaad rabtid kooshi inaad aado 40 saac ayay kugu qaadanaysaa, laakiin sidee macquul ku tahay?
Taas macquul ma noqonayso. Waxaan u maleynayaa taleefanka GPS kiisa asiga inuu bedelay.
Dhammaantiin hadalkayga si fiican u dhegaysta. Askarta oo dhan oo waddooyinka jooga waa inala hadlaa. Waxaan rabaa xog walba aad ka heshaan si fiican inaad igu soo sheegtaan. Dhaqsada shaqadiina bilowda, maxaad sugaysaan?
Yaa fiiri wadada buurta ma arkino, jaam dhan ma laha. Saanle macnaha haddii ay ku socon lahayd beela aala doonta askarta loo sheego wadooyin kale macnaha jaamka la yareeya la dhaho.
War askarta waa taxdirooyin, sababtoo ah jaam kale inas dhac marawaan shilaa dhacay haddii galmoogido dantoodna maahane.
Waa beela waay.
Ani qadii haddii ilow naagtay inaa bax waa marka finish. 4 saac 45 waay koodha ani waa baxa.
Anaga taa waa baxa.
Anfifeeg.
Hee mudane.
Ilaa waa ka baraya shaqada adaa mas-uulku ah. Qolada habeenkii hata dis wax dhac isoo wac waa
Waaya mudane.
Mudane. Kaale halkaa imaaw.
Saacaddaa mal
Mujeedaa labada samaafar cagaar.
Kii way dhaqsi maxaa sugoshaa wax hadda la hadal.
Ay qayb saddexaad mana maqlaysaa? Labada samaafar cagaar waa dhaqsada dhaqsada. May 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 alo bay. Urya.
Ashidanti maada basulaat.
Waxaa nacay waxaas waa ka waranay wax dhacay. Uf.
Waxaase goormay dhaceen? Finish ambalaasta hadda dhaqso isbitaalka tagdhe.
Waya tali.
Taliya meehan waay. Taliya qof koowaad meeshaan imaada usas ahay.
Maxaa dhacayna ii sheeg.
Tali, sida caadada ee samaafaraha maalin walba si normal ah ayay u shaqaynayeen, laakiin maalmaha ugu dambeeyeen cilad kale ayaan ku aragnay. Laakiin ninkan waxaa u keenay samaafaraha si uu u kontaroolo. Hal maraa cilad ku dhacday labada samaafaro, shilkaasna saasuu ku dhacay.
Laakiin qaladka iskale
ninkaana iskale tali.
Waryaa yaa taa adiga?
Ani meeshaana ka shaqeeya.
Midan meeqatiin?
Tali, ani waxba ma ogi.
Waryaa doqon aamus. Labada samaafar cagaar see iskugu bedelan ii sheeg bal.
Tali, waa kuu dhaara, ani waxba ma ogi.
Ninkan ibada baartaan dhow lagu sameeyo.
War ani waxaan ogaa ma jirto.
Kaale adiga ku saac magaalada soo galo, la socota habeen inay tahay weliba magaalada ay jam tahay.
Maxaa socday? Alaama soo qaaday meeshaan leen soo mariyay.
Kaal cabitaan maa soo cubtay adiga?
May bariis baryaani iyo soo soo cuni maxaa dhacay?
Halkalka soo bariis baryaani ah.
Bariisko sheegaa waxay ninkan.
Dani waxay kuu jirtaa wixii runta inaad sheegto adiga.
Run maxaan kuu sheegaa mudane? Ani meesha waa iska soo maray samaafara cagaarkaa daarnahay.
Ninkaan la xareeyo hadhowna hala baaro. Waa war badan yahay.
Mudane waa ku tuugaya akhay.
Taliya, taliya weynkaa imaade. Tali.
Tali.
Fikram waxaa maxaa wayne? Maalaa muxuu yahay?
Tali nin cabsan oo gaari wadaya oo ahaa weliba gaari si saa'id oo xooli ay u wada isaga.
Ninka wuxuu sheegaya way dhaceen. Shilkan wuxuu ka dhacay nin dham. Isgoyska saalaa shilkan dhacana dadkoo dhan wuu saameeyey. Qofka shilka galana isbitaalka asigoo la wadayo hadeertaan ku geeriyooday.
Dhegaystayaal subax wanaagsan. Hadda waa subax FM 106 ayaad nagala socotaan. Mideeda kale saaka jawigu waa degan yahay, waddooyinka way socdaan, dadkiina way soo nabad kaceen. Dadweynaha marka waxuu sheegaynaa qof walba waddada uu haysto waa amni. Waxaa wanaagsan qof walba waddadiisa si amni un uu socdo. Haddii cariiri ama xoogaa yar oo jaam aad dareemtona waddada waad ka leexan kartaa, midaas wax weyn maaha. Mideeda kale waxaa jira ninkaasoo sheegay shil inuu dhacaayo. Ninkaasna booliska wararkiisa markii hore waa yeeseen, balse shilkii oo sheegay waxay u dhaceen sidii loogu talagalay, waxaana ku dhimatay markaas shilkaas gabar. Muddo kadib haddana ninka waa soo hadlay, shil kale ayuu sheegay, shilkiina laba gaari ayaa isku dhacay, halkaasna qof kale ayaa ku dhintay. Balse su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, ninkaas waxyaaba uu sheegay ma runbaa mase waa been mase waa wuxuu ku riyooday?
Annaga laan kadib ma adkeysan karna, sababtoo ah ninkan laba shil ayuu soo gudbiyey. Askartan waxay ka dhahaysa ma leh, jawaab ayaan ka sugaynaa askarta. Hogaamiyaheenana waa kana hadirtaan.
Anigu waa yaabanahay magaalada maxaa ka dhacay. War shacabka su'aalo badanayna weydiinayaan, shilalkan dhacaya, dhibkan dhacaya maxay yihiin? Tan kale qofkan dadka cabsiinaya maa la soo afjaro? Waxaan naga soo afjarayaaqe.
Haddii kale su'aalaha ma naga arayaan.
Tali, tali, warbixin aan baahana. Tali, tali, warbixin la sii. Tali, labada shil jalaha ka dhaca maxaa ka leedahana?
Maxaa jiro? Dhegaysta, aniga haddeertaan wax warbixin run ahaantii ma nii hayo.
Tali, Tali.
Jawaabnii ma hayaan. Naga daaya buuqa iyo qalada. Subax wanaagsan dhammaantiina. Ejlis fariista. Kiiskan qof ka shaqaynaya waa kuma?
Taliya Vikram iyo taliya Fishwa.
Taliya.
Ugu horeyn arrinta oo macnaha marwada diyaar ku dhimatay uu kaa loo xil saaray. Iyagoo arrintaas ku jiraa ma arkino macnaha taleefonka la soo dhacay, anigana shaqadiina sii wataan dhahay.
Waayahay, laakiin aniga waxaan doonayaa waxa dhacay in lii sheego.
Tali, horta ninkaas laba mar aanu soo wacay, weliba laba mar oo kala gooni aynu soo wacay. Mideeda kale oo isku dayn inaan dabagalno, barse GPS ninkaas waa noo soo qaban waaye. Telefonkiisana Mahesh Rawaan ah ku qoran Melo Andara. Ninkaas Mahesh Waraan lahayn 4 bilood ka hor ayuu dhintay.
Ninka shilka ku dhintay riboodkiisa muxuu ahaa?
Ilaa hadda xog saxan ma helin, baaritaanku waa la wadaa, laakiin wax walba markii la dhameeyo 4 saaxiib bar jawaabta saxda waad helaysaa, taliye.
Kiiskan aniga waxaa liigu soo xil saaray si qaasa inaan u baaro. Marka ninkaasi waa in la dabagalaa, kadibna wax walba laga soo ogaadaa. Qofka hadduu qof fiican yahay, run ahaantii lambarkiisa ma qaran lahayn. Soo sax ma hadalkaygii?
Haa, taliye.
Marka waxaa loo baahan yahay kiiskan si fiican in loo baaro xoogaa, kadibna waa in la soo afjaraa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waaya, tali.
Tiim ayaa la samaynayaa. Tiimkaasna waxaa laga rabaa howshaani in ay howl galaan. Marka yaa ugu fiican oo howshaani loo dhiibi karaa oo weliba ka baxsan karo? Midaasaa rabaa.
Tali, horta dambi baar Adiisiyaa ugu fiican. Meeshiis gal waa galan tahay ninkaas.
Adiisiya soo gunji maaha?
Ha.
Waa waray dambibaar Adiisiya.
Haddii siyaahaysa wax ka bedelaa.
Hadda ka hor kooha macnaha dembiga inuu qartuu diida moogtahay, waa la cabaajiyaan kudha cabada laga keenay. Marka hadda wixii libadiya iska sheega.
Aaway ayaga?
Tali, waa joogaan, gudaha ku jira ayagoo xunxun eh weliba. Waa kuwana fiirsi oo fadhiyaan. Fadhiista waryaada.
Isaan maxaa waay? Raashin ma u qiibirtiin?
Kacayaqa, maxaa la fadhiisin?
Hay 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 tali, laakiin aniga waxa waa xadayaa run waaye.
Tali, an qofaa soo garaacay.
Kuwa maxaa ka khaldan, taliyo? Saddexdeena tareenkaa wax ka soo xadnay.
Keliya aniga waxaan rabaa maalinta sariinka wax ka dhacay inaan ogaado.
Kiiska afduubka maa sheegaysaa?
Ada ma ahane, sug. Qofka wax soo afduubta anaa ahay, taliya, ixirad iyo xiriis.
Kiiska afduubka idinkalama hadlayo ee waxaan rabaa waxyaabo kale inaan ogaado. Hay, yaa jawaab isiinayo? Usha iisoo qaba dhaqso.
Hay, taliya.
Meeshan waxaa joogo qof aan weli hadlin. Hadduu hadlo maxkamadda ayaa idin diraya, laakiin hadduu madaxdayga waxaa ogaataan wejigayga labaad inaad arkaysaan. Ka faa'iidaysta marka.
Maxaan sheegaynaa mudan? Wax maba ogni baa dembi malihiniye.
Kudhii.
Haa, taliya.
Kaamirada iga wareeji.
Waaya, taliya.
Tali, anaa wax walba sameey. Katiinada anaa xadi, anaa kala gemi xataa. Tali, kulli anaa sameey, waa ku tuuga. Tali, waxaad rabti waa sameeya. Tali, waa ku tuuga, jugtana iga yareeyo garka.
Su-aasha markaan idin weydiinaya waa ka madax adeegaysay xilligaas. Runta haddii aad iska sheegi lahayd intaan kuguma aysan dhicleen, laakiin hadda runta waa sheegtay, aad oo mahadsan tahay.
Bes iga dheh.
Aawi, dhegeyso, ninkaan ribood baa inaad ka diyaarisaa.
Waaya, tali.
Kuwa kalena kulli ii wada xaray. Mar rabo hal qof meeshan inuu ka baxsado. Way fahan soo maha?
Soo istaag.
Jeelka wada geey.
Soo istaaga tugaashatiin maxaad dhahaa? Aan maxaad dhahaa waxada. Soo soco. Aadaa la aada. Saa ku diidi.
Tali.
Taliya tidiya, kiis muhiim ah ku haya, ii imaw xafiiska.
Waaya, tali.
Ku salaam, tali.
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 Soo dhawaaw Atitiya, soo fariiso.
Waa mahadsantahay, tali.
Halkan waxaan kugu wacaa ogtahay soo maahan? Ii sheeg.
Haa, waan dareemi karaa.
Siday ahaataba waxaan rabaa kiiskan inaa ig soo afjarto. Ma fahantay wiilkayga? Adigana waa kugu kalsoonaha aniga.
Aad baa mahadsantahay.
Marka arrinta wax iiga sheeg bal, ninkaas arrimihiis inaa ogaadaan rabaa.
Tali, horta run ahaantii ninkaas waa nin aad u madax adag.
Waxaas inaa ka fikirno run ahaantii ma loo baahna kalsooni, kalsooni iyo waxaa loo baahanyaa ninka in la soo afjaro.
Tali, isbuuc fursadiisii.
Waayahay, tiim cusub adiga waa inaad samaysataa oo waa kulsan tahay.
Meel yar inaa karaadii maba loo baahna soo maha? Dadkaana wada shaqeyna iyagaana igu filan.
Waayahay, Fikram iyo Fishwa, ninkan waa inaan la shaqaysana titiya.
Waa taliye.
Hay shaqo wacya.
Mahadsanid taliye.
Ninka horta hal lambar nagu soo balse locationkiisa laba ayuu kala taasaan la yaabana aniga.
Runtii wuxuu is dhahay ciidanka taleefanka hore ay dabagalaan, balse wuxuusan la soconin kan labaad, xataa anaga kor inaan kala soconay.
Warbixinta halkaa ma ku jiraa? Wax walba meeshaan laga arkaa, soo ma?
Fiishwaha kiiska inaa ka heshid ma loo baahno, caawa aan ka taxadiraynaa.
Taliya Jawanti tiim qaas uu sameeyey. Tiimkaasna waxaa maamulaya taliya Adidiya.
Ay mudane, ma arkinooy akhbaarta?
Maxaa waay akhbaarta?
Haddii diyaa qofka waa soo qaba oya oo tuuga la sheegaya, mujadida warbixinta saasaa la sheegaya. Ninkaa mar haddii soo qabtaan xabsiis geliyaa.
Yaaqee, wax as soo qabahaya male ninkaas, nin dhedhel lagu soo qabahaya maaha, ha kabal welin.
War ninkaas waa la soo qabanayaa, bannaankana waa la keenaya, saxaafadoo dhanna way arkaysaa arrintaas.
War lacalla haddii soo qabtaa taa saxaafadda horteedaas keenaha kabacdi hal mar lee la waayaa ninkaas. Shilal badanaa magaalada ka dhacoy, ma ogtiino? Ninkaas ma la qabahaya adi akhe.
Laakiin adiga garab maxaa u siinaysaa? Maxaa kaa gala, ii sheeg bal.
Wax walba iga gala aniga.
Shaarbowahay, mee qofaa tihiin? Maxaa qorsheeyoosin? Sheeg waryaa, waa lagu xiraa.
Hoy, wax aan qorsheehoon malaya, adna kiis inaa qoorta iyo gelisa rabtaa, kabacdi meeshaan aad la wareegta maho.
Meeshaan inaa ol wareegi marabiya, anaa deen badan liu leeyahay, shaqadaa lay qabsa warooyo, warka badan iga dhaaf.
Shaqadii waa bahaystaa, adna geedka sanka ka gelinay ninka mujeediyo maxaase kaa naqat.
Arvan, orod banaanka igu sug adiga. Kolley lama aha inay jiraan wax kaloo hadda anaga aan samayn karno, ilaan idinkaa waxba sameeyey soo maahan. Su'aal haddii aan idin weydiiyo, labadan kiis wax isku xiri karo ma jiraan? Taas ila wadaaga.
Ilaa haddeer anaga waxaan marin, balse riboodka markii la keeno ayaan wax walba ogaanaynaa anaga.
Kadibna
Annaga qofkaas markoona soo wacayaan ogaa karnaa wixii dhici doono.
Wabaana asaga.
Beri subax riboodka waa in lii keeno.
Filimkan Waxaa lagu tarjumay Films.
Mi fahanteen? Isdiyaar adigana bixinay.
Magaca adiga?
Kumar.
Ilaa goorma meeshaan ka shaqaynaysay adiga?
Meeqa maraa su'aashan iweydiiyeysaa? Taliyaha gudahaas ku jira, as weydina u tagno. Maxaa aniga rabtaa? Maxaa ani markas wax iweydiiyey?
Waryaa, qaabkan ma askarta ula hadlaysaa, doqonyo?
Wax walba se u dhicin shukuntaraan weydiiyaa.
Waaya taliya.
Taliya waa ku salaamay.
Okay taliya, waa ku salaamay. Aniga magaciishaan Deef ayaa la dhahaa, meesha anigaa mas-uulka ah. Arrimaha kiiskan la xiriiran ku tusaa, ii dhiib. Wax walba kiiska la xiriira waa kana warqadda laga soo daabacay. Kiiskan sidoo u dhacay anaga waan la yaabannahay, sababtoo ah baaritaan fiican waan ku sameynay, waxaan ka helna ma laha, fara ma lahan, sawir ma lahan, wax tixraacna ma lahan. Qofta keliya oo meesha joogteen naagtaas ay ahayd, askarta ay wacda kaale.
Riboodka BM.
Taliya, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday ee magacaa?
Magacayga Danaamaa lahaa.
Sidaa xudhaceen ii sheeg.
Taliya, aniga gurigu waa gargaraacay, qof iga furta waa waay. Telefishinka wuu daarnaa, naagtana dhulka ayay taalee.
Tali, naagta kaligeeda minig ku nooleed, wiilkeedana waddanka bannaankiisas joogaa. Teleefoonkay marar qaar ay ku wada hadli jireen. Naagta waxay rabtay gabar ay qaraabayiin wiilkeeda inay ku darto, laakiinse midaas waa dhici weyse.
Fishwa, riboodada kale ii soo aruuri adiga. Taliya, adigoo raaliga wixii ribood aad haysaa noo soo gudbiya sida u dhaqsiyaha badan, okay?
Waaya.
Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Adigaa mudan.
Okay, hadhow is arkaynaa.
Kaamirada afaraad ii daarban. Ukaadi waxyar. 4 saac 43 iigay bal. Taliya, qoftan waa qoftii shilka ku dhimanaysay.
Qaraabadeeda jannaa ma ka imaadeen?
Haa taliya.
Ma la waraystay?
Waa la wareysanayaa.
Samaafra ninka mas-uul ka ahay awey?
Fisho ayaa soo wado.
Shil inuu ahaa muubta?
Ahaa taliye, sawiradii meesha yaalladana kulligood waan soo aruurinay.
Saan maxaa ugu gasheen? Dambilaan hadduu noqdo ka waran?
Ahaa, laakiin asaga taliye wuu hadli diiday.
Hadduu hadli diidan ma xiraysaan mise waxaad doontaan ku samaynaysaan marka?
Igaraal noqo taliye.
Iska fasaxa.
Waa taliye.
Aadaa umahadsantaa taliya.
Qofta dhimatay riboodkeeda mala soo gudbinin miya?
Taliya, raboodka waxa ku qoran wadna xanuun inay ku dhimatayada.
Haa, waan ku maqlaa. Soo hadal mudane.
Asiga miyaa?
Haa, asiga waa.
Mudane Sharfaazan.
Gartay, ninka shilka gale meydkiisa baaritaan lagu sameeyey?
Dhiiggii soo ma arkinna, cabitaana laga helay.
Maxaa dhacay?
Tali, kaali kaali, soo socda, feeri.
Hadda ka hor ani waraan idiin soo gudbiyey, laba shil oo dhacda warkooda waan idiin soo gudbiyey, laakiin waa haysteen. Hadda shilkan aan idiin soo gudbinayo waa banki la dhici rabo, aanaa nagaroo ku yaalla. Maamulkii dadkii luqunta isugu jiraan. Lacagtaas intaanan la dhicin oo dadkaas masaakiinta xoolahooda aanan la dhicin, hadda ka gaara. Waa idiin digayaa. Aniga dabagalkayga ha ku mashquuline, shaqadiinna ku mashquula. Badbaadiya bankigaas.
Finish.
Haa tali.
Bangiga Nagar ku yaallo ribood inaad iga soo gudbisaan.
Waayahay.
Iskuna day ciidan inaad u wada dirtaan. Ta kale waxaa idinka rabaa.
Waaya tali.
Shaqaalaha joogo idil ribood inaad iga soo diyaarisaan. Weliba isla hadda ku dhaqsada.
Waaya tali, diyaar waa.
Idhageysta, dadka lacagta bankiga ay u taal dhammaan waa niyad jabsayin, meeshay u dhoobayin, maamulkana wax waa.
Nagar, Tremonjalm iyo Jolly waxaa ku yaalaan 42 ilaa 85 oo bangiyaal ah. Meeshaas ayaan lagu soo qoray, waa kana.
Vikram.
Tali.
Nagar waa inaad aadaa.
Waayahay.
Vishwa.
Ha tali.
Veru magaala waa inaad aadaa. Shirivasa.
Haa tali.
Jeje Nagar iyo Baatoran kugu ogaa adigana. Waxaa idinka raba warbixin inaad iga soo gudbisaan lacagaha soo galaan iyo bangiyada connectedka ay leeyihiin inta 15 daqiiq kadib report ayaan u baahan.
Ha tali.
Daawadaal, ninka labada shil sheegaya hadeertaana wuxuu sheegay unugta Janaayo ku yaala hal bangi ka mid ah lacagta in laga qaada rabo. Askartana hadeertaan bangiyaasha dhan ayay aadeen, waxay rabaan iyaga inay ilaaliyaan. Tiim Adidiya uu hogaaminaya hadeertaaneed hawshaan gacanta ku haayaan.
Aamin Jikali irigu dad ha ii soo diraan weliba isla hadda.
Daatada waa la cusboonaysiy, waa kan.
Waayahay taliya. Soo waran noloshay.
Nolosheeda waxaa la dhahaa bangiyada bangi ka mid ah oo Ananagar ku yaala ayaa la dhici rabaa. Waxaan ka cabsanaa bangiga Anusaari inuu weeraro, marka maxaan samaynaynaa, ii sheeg.
Meesha 113 bangiya ku yaalan iyo ATM yaal badan, see lagu heli karaa marka?
Tali, la soco, anaga inaan dadaalano. 13 meel ayaan isku kala qaybinay. 26 meelne waxaa la sheegay meelaha lacagta la geenaya inay tahay.
Waaya, marka inuu baxsada marna haddaba.
Taasi ma dhici doonto, gacantaan ku soo dhigaynaa weliba goordhow. Iga akhbaar sug taliya.
Taliya.
Akhbaar maxay soo kordhay?
Warbaahinta markuu hadlaya taawarka Jeji ayuu ka soo hadlay asaga. Xogtiisana hadda ayaan baaraynaa. Waxay dhahna noo dhiman hadeer.
Tali, intaan xog ku hayna qodadka booliiska oo dhan way shaqaynayaan, kaamirooyinkana sidoo kale. Annaga mar alla markay xogna soo gaarto waana kula soo wadaageen.
Taliya, faris magaalaha magaalada ayaa jooga, wax dhibaato halkan kama dhicin. Qof walba uu baxay, qada ayuu aaday. Xitaa internetka waxyaabo badan ayaan ka baarnay. Saas daraaddeeda wax warbixin aan hayna ma lahan, laakiin gadaal kaaga soo sheegaya.
Mahadsanid.
Soo hadal.
Aniga bangigii ay ag taaganaa ilaa haddeer wax dhibaata oo maqla habeerata ma jiraan. Wax walba okay.
Taliye.
Iska fariiso.
Bangiga qad ku jira ilaa iyo hadda warbixin qaldan lagama helin. Wax walba sheegayaan way saxan yihiin.
Labada wadda Ananagar iyo Mudhaa Boori, askarta waddooyinka dhan hadeertaan oo bangiyada way waardiyeynayaan.
Ilaa iyo haddeertaan wax dhacay ma lahan taliya. Meel walbana kontarool ayaan ku samaynay. Ilaa haddeertaan wax noo soo baxay ma lahan.
Marwa, igaarkay beesas ii soo diri. ATM-ka raba inaan kala baxo, waana kala bixi la'ah. Gabartay, mid aan ku weydiiyey, ATM-ka markiin beesada ka fiiri ma ku jirto si dhaho dhibaatada jirtay ii sheegbo.
Mudana, wax yar u kaadi.
Gabartay, beesadaya u baahanahay.
Hay waay, isha waqtigee lagu soo diray?
2 beri ka hore sii soo diray igaarkay.
Lacagta lagu soo diray meeqay ahayd?
25,000 rubi ahayd, gabartay.
Shaqaan ka daadsan aniga.
Mudan, wax yar u kaadi, silfarka haleysanay. Lacagaa u baahanahay.
Hal daqiiqa sugaaqay.
Mudane, rasiidkiisa ebro, ninkaa wuxuu dhahay lacagaa laysoo diray.
Inta xataan saan le waan sii yeelinaahay, eber waa wax walbe.
Mudana, waxaan rabaa lacag inaan baxsado. Ninkayga shil ayuu galay, isbitaalka ayuu yaalaa.
Ay oo tuwa ku fahmaya yaaqi, hal daqiiqa sabir yaaqi, maxaa kugu dhacay? Saaka ilaa haddar meeshaan taagana waxna la ii qaban mooyo, see camal yaaqi, maxaa jiro?
Mudan, wuxuu dhahoy akoonkayga lacagaa loo soo diray, waxna ma ku jiro.
Ya sugba, maamulaha la soo shoora waxis maxaa dhacay? Ii sheeg.
Wax yar Lacagteeda.
Maxaa jira, ii sheeg.
Gabartay, seen wax jura akoonkayga beesadii ka banaystay, ii sheegbo.
Mudane, xalli baa jiro, dadkii dhan lacagaa loo soo diray meeshii markii la Waa fiirihayna waa.
Maxaa ku hadlaysaa yaaq adiga? Hay hay, lambarada i tusbal arkay.
Waan ku dareemi karaa, laakiin wax yar sabr yaa.
Maruu jeega ma ii sarifi kartaa?
5 daqiiqa ii kaadi.
Laakiinse Shaqo muhiimaan ka soo tagay ee ii sarif ii Ii dhaqso wax yar.
Waan ku sarfaa. Ee wax yar la isugu
Adoo raali, waxay liisa banaanka mugshoori karnaa labadeena. Dhegeysta mudane, horta aad macaamil fiican hataa runtaan kuu sheegaa, systemka waa halaysa marka la fiirina eber aas sheegaya, macnaha lacagna isku jirna sheegaya marka.
Laakiinse maxaa ka wadaa?
Beesadii baa dhamaata baa keentay miya? Ha, qudra qudraa baa noo keentay, beesadii baa rabnaa. Ha, gabartay, beesadii meel loogu sheega lacagta waxay soo dega wadi baryaa, nidaamka bangiga dhowro, nidaamka bangiga.
Bankiga weyn Tarsmataali ayaa joogaa. Dadka akoomada halkaas kule waxay leeyihiin lacago badan nala lacag taliya.
Maxaa samaynaysaa idin?
Arrintaas oo idil taliya hadda ayaan ogaanay. Dad baa ka dambeeya, laakiin waa la ogaanayaa habalwal.
Badana.
Naga jooga, naga jooga.
Tartiiba ya, tartiiba ya, waa intuuga adeegta ayay qaalinaya, lacagtina waa helaysin, maxaad ku nacsi ama tartiiba ya.
Maanta dhan aniga meeshaanaa taagnaa, wax la xalinayana ma lahan. Maxay
Gadaal u noqda, sharciga dhowra kambaniga, gadaal u laabta wadan baryaa, bangiga hala tixgeliyo madax.
Mujeeda wax meehan ka socdo.
Aad maxaa u kontarooli weyse ilka shalna waaxid?
Waxayna rabnaa anaga ma yeelinaya. Sidaan aqli maaha.
Ani waa lii dhacay igaarkeen lama.
Aamusa, lacagtiin waa helaysiin. Bangiga hadduusan idin siin xataa dowladdaa idin siinaysa, laakiin deganaanta waa inaad ku dadaashaan.
Waxaas been waa, lacagteena rabna anaga, miyeelena waxaas.
Dee taliya sanuudeena.
Ma rabna anaga, lacagteena rabnaa, hanala siiya, maxaa dhacay?
Bishwa.
Taliya, maanta dhan aan la hadlaayay.
Hay hay, intuu baxa, intuu baxa. Ah, ka banay, ka banay. Tartiib, hay, tartiib, soo soco, soo soco.
Taliya, waxaad ogaataa lacagta annaga waa kala bedelnaa, akoon to akoon waaye marmarka qaar, laakiin akoon kale ayay ku dhacaysaa. 2 saac ayay nagu qaadi jirta, balse haddeertan akoon kale ayay ku dhacday taliya lacagta, taasna waa la yaabadnaa.
Akoon sidee ah? Lacagta mise ay gaaraysaa?
77 milyan taliya. Akoonkaasna runaantii akoon qaldan waaye.
Dhanka technicianka miya?
Technicianka waa. Haddii aad doonto haddeertan waa ku tusaya, shaqada way socotaa, soo bax taliya.
Hay, sidee wax socdaan?
Meesha maxaa ka socda? Ii sheeg bal. Waa kuwana, si fiican u fiir taliya.
Tali, waxyar miyay ogolanaysaa?
Waa igu hubtaa sooma?
Haa tali. Tali, lacagihii akoonada kale ku jira oo dhan hal akoon ayaa lagu shubtay. Akoonkaasna waa mid qarsoodiya.
Midaas suurtagal ma noqon karta?
Haa tali, waa macquul ee hal daqiiqo isii.
Haa, soo hadal.
Finish. Midka koowaad ma idhahdayna?
Ahey, hadeertaan fur.
Magacana waa maxay? Baaswarkana?
Beel.
Waayahay. Tali, waan helay. Akoonkan cusub ee dadka lacagtooda lagu shubtay waa akoon aan fahmi laha ilaa haddeer, mana aqoonsan aniga, balse akoonkan mar dhow ayaa la sameeyey taliye. Mideeda kale, bangiga ayaa mar hore hangareeyeyba. Sidaas ayaan u fududaysay lacagta inay qaataan ayaga.
Baaritaanka akoonnada markaa ka dhammaataan, Dhanka bangigan baaritaan ku sameeya.
Waaya tali.
Isdejiya, hadda wax walba sidii hore ma aha. Xaaladdu waa hagaajinay. Ciladan waxay ka jirtay dhanka aaladda. Qof walba lacagtiis waa loo soo celiyey. Warbixinada beentaa naga daaya marka leexdiga. Naga leexdiga. Labadiina xafiiska waa inaa aadaan. Waxaan rabaa aniga arrin muhiim ah inaan sii guda galo.
Waaya tali. Aniga xalinaya, adiga waxbana ka baqin, okay?
Arvin.
Maxaa tali? Tali, raal noqo, nabad.
Haa Didiya.
Tali, lacag dibaa loo soo celiyey.
Beelowe.
Dhibaatada bangiga ka taagnay run ahaanta hadeertaan waa la xaliyey. Taliya Tidiya ayaana xaliyay asigii iyo ciidankiisa.
Run ahaantii iyaalkee ninkan waxay sameeyey.
Run ahaantii aniga waa aaminsana maadaama waxaan uu sameeyey asiga.
Dadweynahan way ku faraxsan yihiin waxyaabaha ay qabteen.
Hey kabo, hadda ka hor sin kuu sheegay Aditya ninka wixii soo diri waa kontaroole, lacagta bangigana waa u celiyey.
Laakiin usi waxaas isku sameyni, laakiin maadaama as sameeya taa beel waay, waxaan ola yaabanaa dadka maskaxda qaabkaas ugu gelo.
Taasaan maxaa ii weydiiyey? Isla ma weydiisido.
Ditore.
Haa Ditya.
Ma kulmi karnaa?
Haa dabcan, waa iimaan kartaa. Haa.
Ditore, waa ku salaamay.
Soo dhow.
Waa dhowaa, mahadsanid.
Fadhiis, fadhiiso. Shaqada see waaye?
Way noo socotaa shaqada.
Aadna waa fiican tahay moo?
Waa fiican aniga. Wax dhibaataa Ditor, laakiin waxaan umaleeyaa mar marka dambe shaqada culays inuu ka imaanayo.
Ha, beel Haa, taas shaqadaada waay maahino.
Waa saxan tahay. Tali, qof baa jira mararka qaar arrimo ila soo wadaaga, haddana arrimahaas oo ay dhacayaan. Waxaan iska dhaadhiciyaa qofkaas qof ii dhow inuu yahay. Ilaa haddana ma aqaan dhanka oo iga xigo iyo sababta waxbaas iigu sheegaa. Marka arrinkaasaan qaban la'ahay.
Horta Aditya, haddii hal mid kuu sheega, adduunkan waxyaabo dhib badan aa ka buuxan. Haddii dhehedna gudahan usii galaa, dhibaatale kalkulmay moogi ma ka faa'iidaysid. Marka inaa iska indhitirtida kuuran.
Sidee runta ku ogaa karaa markii sheeg badan? Taasaa rabaa inaan ogaado.
Horta mararka qaar waxaa arkay qofkaa dheer oo haddana aa umaleehaysa qofkuu dhow inaas yahay oo wax walbana aa u sheegaysid. Qofkaas camala mar walba la raadiyaa, marka sii ku heshid inkastoo ay adag tahay.
Hadda waxay leedahay kadib wax walbay ku hagaagayaan. Hadalkaas saasaan u faham, sax soo maha?
Dabcan dabcan, laakiinse muhiimadda jirtaa waxay tahay qofkaas wixii isdhahay inaan maqlo kadib ma arkino aan wax walba kuu sheegi karaa.
Midaas waa inoo farxad, Ditore.
Akhbaar degdeg ah, ninka sheegaya bangiga in la dhici rabo asaga.
Codka ma dheeree kartaa?
Haa dabcan.
Mar labaad wax kale uu sheegay hadeertaan run ayay noqdeen. Cod ayuu soo duubay, haddana inaad dhegaysatiin ayaan u baahanahay.
Waad ku mahadsantihiin maadaama bangigaas lacagta aad u badbaadiseen, laakiin akhbaar kalaan idin haya. Abaartamiinto dad badan ku nool yihiin janna ay ku taallaa. Dadkaas qaraxa loogu xiri rabaa meeshaas. Badbaadi.
Daawadeen, hadeertaan wixii dhici raba idinka waa niila sheegay. Waxaa loo baahan yahay inaad iska taxadirtaan. Haddana annaga shacabka ayaan mikrofonka la dhex maraynaa, waxyaabaha ay ka qabaan ayaan weydiinaynaa fikradahooda.
Haddeertaan waxaan ka bilaabaynaa muwaadinkan ugu horeeya fikradihiisa iyo waxyaabaha uu qaba arrintaa la sheegaya. Haye, soo dhowo mudan.
Maadaamuu asiga soo sheegay wixii dhacay, haddeertaana wuxuu soo sheegi doono aniga mala socdo, laakiin waxaas uu sameynaya asiga waa wax aad u wanaagsan.
Waaya mudan, manoo sheegi kartaa tuugga la raadinayo asaga inuu yahay iyo in kale? Midaas ayaan rabnaa.
Adduunkaan badbaadiyne dad badan oo masaakiinas beesooda u badbaadiye. Lacalla haddii isbadbaadi lahayn, bacyaalay aruur lahayn, kulligood dhulkay isku garaaci lahayn. Markaasaa tugdhe.
Waaya, adiga maxaad ka qabtaa fikirka ah ninkaas inuu tuug yahay iyo in kale? Waxaan rabnaa hal iyo labo.
Inkasta run ahaantii tuug waaya lama dhihi karo, maxaa yeelay dadkan hantidooda asiga ayaa badbaadiyey. Hadduu badbaadi lahayna dadkan saacaddan shiid ayay wada ahaa lahayd, ma fahmaysaa? Laba iyo hadal miyaa meesha oo ka dhahay? Run ahaantii wax badan ayay samaysay. Hadalkaas uu yirin run ahaantii waan ku farxa adiga. Wax badan ayuu u qabtay dadka.
Okay, inta badan dadweynaha waxay dhaheen ninkaasi tuug maaha, waa nin daacada. Anigana waanba ku raacsanahay, laakiin haddeertan waxaan rajaynayaa wax dambe inuusan sheegin, maadaama waxyaabihii hore oo u sheegay ay dhaceen. Sababtoo ah dadweynaha qaarkood waa walwalayaan, ninkan tuug miya, ma nin daacada, ma nin kheyr sameynaya, mise waa nin shar sameynaya. Meel badan ayuu ka hadlay.
Runtay waaye, macnaha cabsiha codkiiska dareeme iyo waxyaabo kaloo gooni ah, laakiinse been miila ahaan waxaas. Teeda kale, naag hadda ka hor waxaa jirtay oo waxyaabahii sheegtaba oo run noqonaya oo dhacayaan, shilalka qaar iyo waxyaabaha qaar magaalka dhacayo. Marka waddada xitaa sug hal daqiiq waxaan ku fahansiiyaa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Francisco Darmos, 15 qarni ka horaas ahay. Markiis noolaayas waxaa dhahay waxyaabo badanaa dhici doonaan. Waxyaabihii aad sheegana halhalay u dhacooyin.
Madaxweynaha Ameerika markino oo la dilay hadda ka hor asaa sheegi ninaa dil, ninka waa baxsada, duurkaas ku jira, meelna ma lagu sheego. Maxaa kuu soo hari? Ma xasuustaa labadii sar oo mataanaha ahaayeen? Waxaas dhahay shimbiraa burburihayso, shimbirtiina burburisi 11 Sebtembar ee dhacday. Faransiiskana waxaa ka dhacay lama qofooda israaceen, wuxuuna sheegay labadaas qofood hal inaad soo naqaayo, halna qabrigii la gelihaayo. Tiiyaana dhacdi oo weliba war la'aan ah. Marka wixii sheeg waa dhacayaan. Horta dadka xikmadda leh waxyaabaha inta badan ay sheegaan wax dhaca waa run ah, laakiinse dadka ma aaminaan. Gadaal dan markii ka dhacaan ee indhaha taataagan oo aaminaan. Haddana Hindii sheekada ka socoto taas oo bii la marinin waay oo nadiif ah oo loo jeedo. Horta ani fikirkayga waa ila saxan yahay. Ninka noocan oo kalena dowladda hanuunaas anfaca gacanta ku qabsato.
Qofkaas hadda dignin ayuu dhiibay, shacabkana ayaga xaggooda walwal iyo dhibaato ayaa ku furan, wayna cabsanayaan. Dhismaha ilaa haddeertaan lama helin. Askartana dhismaha hareerahaas ku yaalaan baaritaan weyn ayay ku haayaan. Dhismayaashu way badan yihiin, waa kuwo isku eg, waa MRO e CR Ogando iyo Mbador iyo Nagar. Meelahaasoo dhan waxaa ku yaalo dhismayaal. Askartana waxay dhahdaa shacabka waa inay iska taxadaraan yaalo. Halo hooyo.
Haa gabadheeda, u kaadi wax yar sug macaanteeda. Haye, hada soo hadal.
Hooyo, inta joogtaan adiga?
Guriga ma joog, suuqa aad hadda gurigaa u soo socdaano. Ninkaaga iyo ilmahaaga bal iiga waran.
Hooyo, waa fiicanay. Akhbaarta horta ma daawatan adiga, hooyo?
Akhbaartee?
Ninka la sheegayo maark miya oo codka soo duba oo dhahayo dhismooyinka barmatiyaasha ah gaas ayaa ku jira, dadka ka fogaadaan?
Gabadheed, waxaas daa ku mashquusho waa waaline, iska daaya, adigana ha isku mashquulin.
Kaleexo, farsamayaqaanka meeshaan aawa ii sheegabo.
Waa kana taliya.
Ad miya? Waryaa, meeqa dhismaa meeshaan ku yaalla ii sheegbo.
1760, taliye.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa inaad baxdid maaragta guryahan gaaskooda waa soo ogaanay inay shaqeynayaan in kale inay isu sheegtida rabaa.
Laakiin taliye, barbale ma jirmayno.
Barbale ma jiree, soo sheeg, soco. Adigana raac ninkaan, wixii xog inaad soo gudbisaa la rabaa. Allow taliya, 1760 waa hal guri in laga helana meeshaas waa adagtaa yaaqay.
Dadka deegaanku ee digniin waa inaad siisaan.
Marxaba, amarkaagaa jiro.
Hooyo, guriga goormee aadaysaan adiga ii sheeg bal.
Wax yaraa iga dhima macaanteeda, degdega iska dhaaf yaaqay, anaa kuwa xiisa qabo. Guriga markaan tago video callan kaasoo wacaa, mudda ay u kaa dambaysa soo ma og noloshayda.
Haye hooyo.
Yaa waaye? Qof ma xagga joogo?
Aha, maxaa dhaca, ma cabsatana?
Haa.
Shoobin badanaaba soo samaysatee.
Haa, beela mooho.
Gabadhaada weli meesha may joogtaana?
Haa, way fiicanta, haddaan la hadlayano.
Oo tagsi waa umalaynaa soo maaha?
Haa.
Laakiin u tagno adiga gabadha.
Dhib malan, wixiisa qabaa.
Fiiri, kuwa farsamayaqaanka way soo wacay moogtaa, gaaska wax yar ciladaa jirta Allah. Guriga markaaga tagto iska fiiriyaa.
Diyaar waaye.
Hay waaye, waa sii baxay. Macsalaam, mar kale is arkay.
Haye waaye, sidoo kale.
Okay, bye.
Bye bye. Oh, shaqa ma u socotaa?
Maya, gaarigaa iska iibinoonaa, marka waxaan rabaa gaari cusub inaan soo gato, saas lee waaye.
Haye waayahay.
Haye.
Hay, maxaa dhacana?
Maxaan ka aqaana, coda yeeraayo.
Laakiin
Kor amuu yahay ile.
Qaybta bankiga ayaa qarax ka yaraan soo fiirin.
Runtaa miya ama?
Ninka sida uu sheegay haddana dhibaatada u dhacday magaalada Janaay, qarax weyn ayaa ka dhacay. Gaariga qaybta gaaska ayaa ka haleysnay, kadibna wuu qarxay.
Saacaddu waxyaabahan ay dhaceen ii sheeg bal.
11-kii bare ee taliya, isla markiina waa imaanay.
Waxyaabahan sidee u dhaceen ii sheeg bal.
Tali, gaariga gaari qadiim uu ahay, wabacdeen intas yaali inta ma yaalino, iyaga furee ay ku kicirabeen, markay kicirabeen gaariga waa bahleysnaa, waa qarxay, waa gaariga ku qarxay haa.
Kan yaabay.
Ninkeed waay.
Mudane.
Atali, ninkaas wax badan iska ogaa arrintan, sababtoo ah hadda ka hor waa ii sheegay gaaska waa qarxaas. Gaaska naagtee waa fiifiiris, wax dhibaatana ma qabin. Baabuurka unaka waxaa rabnay inaan gadno, meesha baabuurta lagu gadana waa geen, laakiin baabuurkii hawadiisaa kacday. Maxaan sameeyeynaa unakana yaab.
CC kaamirooyinka ma la fiiriye?
Waa la fiiriyi tali.
Mas-uulka yaa waaya?
Mas-uulka kan waa naftirkiis.
Lisiga dadka meeshan imaada kulli waan kaaga baahannahay. Isoo diyaari.
Haddaan kuu keenaa taliya.
Aniga waxay la tahay gaaskaba in la taabta mar hore.
Waa laga yaabaa tali, haa.
Haye, waa la soo qabaha ma dheheenno aawe wax soo qabta ma aragtee? Waa nii sheegay ana markiiba qofkaan qof soo qaban kara ma lahani dhahay. Haddii soo qabtaan lamadoo beri lees joogaa ka bacdeen meesha rawas aadaa, laakiin ilaa hadda gacan waa ku dhigi waayey.
War in lasoo qabtaa lasoo qabaa, maxaa kugu dhaca? Askarta dheedheel ma umleyeysaa beryahanna asaala baadi goob lagu haayaa. Si fiican u fiiri ninkan, dhagax waa loo karihaa, waa la keenaa mar dhow. Adiga waxaa loo baahan inaa amidid.
Adi ninkaas markayna qotob gacanta oo lagu soo dhigaa, laakiin taageernimada meeshay ku geeyaysaan arkayna ani ade.
Sheekada amal anoo yaran maqli jiri, laakiin dhammaystirkeeda oo qofka lasoo qabahayo wili ma arkin. Marka ilaa haddana tii camalle idinkan ku dhegantihiin kastoo marka maskax isku yeela.
Ilaa iyo haddeerta askarta wax ay qabata ma lahan. Askarta waxay qabatay ma noo sheegi kartiin ayay leeyihiin dadweynaha. Arrintaasoo dhan iyo wax walboo dhammaystiran caaba ayaan ka wada hadlaynaa.
Maxaa dhacay ada adidiya? Fiiri tiimkaaga maxay qabayaan haddeer, taliyaha u tag, shaqana hala qabto.
Tali, gudaha ma soo geli karaa?
Si fiican ayaad u ciyaartay. Haddeertan adiga bannaanka waa ina aadaa.
Tali.
Oh Adidiya, hadalkaaga badan run ahaantii wuu isoo gaaray, balse haddeertan waxaad xalisa habeeraatay uma jeedo. Arrintaana run ahaantii way iska sii socotaa ilaa iyo haddana waxaad xalisa ma lahan. Aad baa niyadda uga jabay run ahaantii. Akhbaartan inay soo baxdana waa celi laadahay.
Taliya, bangiga.
Bangiga Lacagta haddaa u soo celiseen maxaa dhacay ii sheega. Run ahaantii guul miyaa middaasi u malaysaan? Ninkaas ayaa guusha ku haysto. War saxaafadda waxaad ogaataan mar walba aniga war ayay weydiinayaan, run ahaantii anigana jawaab uma hayo.
War degdegoona soo gaara wuxuu sheegayaa cunugii riisa god inay ku dhacday. Dadkana waxay isku dayayaan gabadha godkaas ay ku dhacday inay kasoo badbaadiyaan. Hadeertaana waxaa la iskugu waca booliiska. Lokeeshinkaasna wuxuu ku yaalaa
Meeshaan. Run ahaantii akhbaar degdega haddii ay soo fuusho waxaan u malaynaa ninkaas annagoo dhan run ahaantii waan cabsanaynaa. Hadda ka hor adiga waxaan ku dhahay tiim waa inaad samaysataa, balse warkayga waa diiday. Haddeertaan waxaan u baahanahay tiim khatara inaad samaysato, kadibna hawshan waad iga soo afjaraysaa. Kiiskan waxaan rabaa 2 maalin gudahooda inaad ku soo afjarto. Warkayga waa cad yahay, naado waayaan ku dhaha warkayga waxaan iga soo afjar.
Waaya tali.
Socda haddeertaan.
Filimkani waxaa lagu tarjumay
Fikramo mid ugu tiim cusub haddii la dalbado micnaheedu waxay la mid tahay mataqaanaa shaqada aan hayn zero waay.
Adiga midaas isku murujin, mideed kale oo la socota dadkaas anaga wanaysan, shacabka xataa wanaysan, waxaasna waa nasiibkeena anaga. Marka waxaas isku murujin socod.
Hay waryaa dhakar baabuurka jooji adig. Ha soo dag waa lagu baara ha.
Os aan waxaan bakaya makaa shaqays karmiya walaalo. Mar kasta aan lama istaajiye aan ma iga adag tahay.
Noocaasaa taamiya macnaha khudaar beena beena aan meesha ii soo saaree kunturbaana meesha ku qariya.
Taliya waa salaani.
Hawaryaa gabo.
Askarta dhan saana u fikira. Ani kaliya ma dhihe. Dadka dhan saasay dhahaan mo anin waa kamaseeriye.
Waryaa doqomow adigaa qaldan. Ma waxaa moodaa dadku inay qaldan yihiin? Doqonyo aamus ya.
Tali, ana xataa waa kula dareemaya.
Xumoo magaca ii sheegbo.
Gaab Kumaara lidhaha.
Ay sax sax sax.
போலீஸ்காரன் புத்திய காட்டுறான் அப்படின்னு ஊரே ஒதுக்கி பாக்குது. போலீஸ்காரன் லத்திய நீட்டுறா நண்டு சிண்டெல்லாம் ரூல்ஸ் பேசுது. மாமான்னு பேரு வச்சு மாமூலுன்னு கிண்டல் பண்ணி காக்கியத்தான் கெட்ட வார்த்தை ஆக்கி வச்சாங்க. ஊரெல்லாம் தூங்கும் போதும் ஓயாம காத்து நிற்கும் தியாகத்தை யாரு இங்க எண்ணி பார்த்தாங்க. காக்கவும் போலீஸ், கண்டுபிடிக்க போலீஸ், மீட்கவும் police, police police, ரோந்துக்கும் போலீஸ், ரோட்டுல நிக்க போலீஸ், போலீஸ் பையனு மட்டும் ஊருக்கெல்லாம் தமாசு. வார்டு கவுன்சிலர் வந்தா கூட லாடு லபக்கு போல மிரட்டுவா. வளைஞ்சி கொடுக்க மறுத்து நின்னா தண்ணி இல்ல காட்டுக்கு அனுப்புவா. தீபாவளி பொங்கல் இல்ல, தேவைப்பட்டா லீவு இல்ல, டாரு டாரா லைஃப் இங்க கிழியுதுடா. அண்ணன் தம்பி சொந்தம் இல்ல, ஆசா பாசம் அளவு இல்ல, எந்திரத்தை போல இங்க இருக்கணும்டா. ராங்காத்தா பேச வச்சு போங்காக ரெக்கார்ட் செஞ்சு எடிட் பண்ண வீடியோவை நெட்டுல போட்டுறா. ட்ரூத் என்ன யோசிக்காம வாட்ஸ்அப் போராடி எல்லாம் காக்கி நான் இப்படித்தான் கமெண்ட் பண்ணுறா. காக்கவும் போலீஸ், கண்டுபிடிக்க போலீஸ், மீட்கவும் police, police police, ரோந்துக்கும் போலீஸ், ரோட்டுல நிக்க police, police பையனு மட்டும் ஊருக்கெல்லாம் தமாசு. காக்கவும் போலீஸ், கண்டுபிடிக்க போலீஸ், மீட்கவும் police, police police, ரோந்துக்கும் போலீஸ், ரோட்டுல நிக்க police, police பையனு மட்டும் ஊருக்கெல்லாம் தமாசு.
Waxaana dhan laakiin usus usuubi.
Ukaadi, ukaadi. Maxaa waa dhibaatada jirta? Kombiyuutarka dhan nabad ku ciyaaraysaa be.
Abaabo, waxaas ma jiraan, laakiin waxyaaba meelaan ka socda shile u egtee, laakiin si haddii loo fiirina shil ma aha. Meeshaan waxaa qasan, abaabo. Waa seexalahay marka, abaabo.
Fiiri, nin wanaagsan hadisni la saaran yahay, ma aragtay? Xirigaas diyaarad ka soo dhiiba, kadibna waa nin badbaadi karaa, taas waa haween eh.
Mar hore soo bilahay, laakiinse aan waxaan fahmi la'ahay oon la wareersanahay. Qofkan waxaan suubiyoy sis u suubiyoy, taasaa la fajacsanahay.
Ninkan wuxuu sameynaya intaa ka daba wareegaysid markino asiga camal u qurux badnaanaysa adigana.
War waxaa hadid iska dhaafays, maaragtay, jiniya kugu dhacay adiga walaxaan baara intaad ku jirtid awaalanili an waa seexday ah.
Waxaa rabta samey adigana yaa.
Idinka mar walba saan le ani iyasa, laakiin dadaalaha waa gaaraa. Marle laga yaa wax inay iisoo kala kacdo.
Waa idiin sheegay, gurigaas waa guri dhagaxa, dhir badanuu leeyahay, hal naagaa ku jirta. Naagtaas nafteeda waa inaad badbaadisaan. Haddaa badbaadi weysaan, adinkaa ka mas-uula. Shilkan kala dhegaystay, laba gaari oo mid uu yar yahay ayaa la rabaa in laysku dhifto, ayadoo lagu shirqoola qofka lagu dilay. Badbaadiyey dadkaas. Bankigaana nagar ku yaal waxaa la rabaa lacagtiisa in la dhaco. Maamulkii iyo shacabkii lacagta iskalaana madaxa iskula jiraan. Lacagtaas dadka masaakiinta waa inaa u badbaadisaan.
Waad ku mahadsantahay maadaama saldhigga soo wacday. Mahadsanid. Halow, sideen kuu caawiyaa? Saldhigga ayaan ka hadlayaa.
Marwa, waa aniga.
Iga raali noqo.
Aniga qof walbaba codkaygaa ka saa, adii seed ku kasi weyda.
Taliye, asiga waaye, asiga ayaa qad ku jiro.
Ee waa aniga, qof maqli maayo.
Waayahay ditore, ninka hadalladiisa wax ma ka fahantay?
Adinka wakhtigaa iga lumina, arrin muhiimaa jirta, waxay la hadlaaya ma jiraan.
Halo, halo. Magacayga waa Ananiya, ditoorka cilmi nafsigaan ahay. Marka nafsadaada wixii macnaha dareemaysa waa ii sheegi kartaa. Horta runta haddii kaaga hadla, aniga codadka lagaa duubi ameehan ku dhegaysahay. Codadkaasna waxay ii sheegeen in lagaa khaldanayo run ahaantii.
Dictor Aniyan, aana nagar ka soo jeeday, ma saxsaniyo?
Waa saxsan tahay. Macnaha aadaa ugu mahadsan tahay maadaama ay aqoonsatay horto. Laakiinse aniga ananagar ma degni Google, laakiin haddii karaadaysid waa arkaysaa meehin deganahay aniga.
Waaya dictoorka gudub, maxaa rabtaa inaad weydiiso?
Ugu horaan waxaan rabaa inaad isdejisid, macnaha xasilooni nafsadaada aad dareensiisid oo aqligaaga wixii ku jirne saas ee tahay aa ogaatid. Muhiim waaye, waa loo baahan yahay.
Horta ditore, anaa kaaga warramaya arrintan. Dhacdadan waxay ku dhacda sanadkii hore ayaan shil galay. Shilka saan u gala wixii ka dambeeyey waxaan keenay wixii aan ku riyoodo in ay dhacaayaan. Aniga soo gudbinta waxaan macnaha aan u samaynaa, shil walbaba waa ku riyoodaa oo ka dhacaya meesha. Hadda sanadkii hore shilkii ka dhacaya tareenka waa ku riyooday. Ani marmarka qaar waxaan ku fikiraaba xataa ma isdishaa.
May, may, baariyow, isdil iyo waxaasaa ku fikirin. Tartiib. Waxaad dareemaysidna ani waa kula dareemi karaa, laakiin waa ku caawi karaa. Xaaladda ku jirtidna waa kaa bixi karaa.
Aniga dhakhaatiir fara badan ayaan la xiriiray, xaaladeydan wax waa ka fahmi waay. Mid walbaba wuxuu ii qoraa macnaha daawo.
Waayahe, laakiinse aniga dictoor xaal nafsi daaweeya ahay. Daawooyinka hurdada ma lagu daaweey jiradan? Aniga waa ku caawi karaa, caafimaadkaagan si degdega kusoo cesheysaa haddii aniga hadalkay maqashid. Laakiinse adiga xoogaa warbixin inaa ii sheegtid waaye. Tusaale ahaan, adiga haddii isbitaal aa gashiyoo kale, iyo weliba aabbaha magaciisa, iyo markii yareed, iyo meeshii wax kusoo baratay, waxyaabahaasaan rabaa inaan wax ka ogaado haddii ii sheegi kartid.
Aniga doqon ha ii malayn. Waan ogaa saacaddan askaraa ku ag fadhida oo wax walbaba dhegaysanay. Meeshaan aniga qofkaan ahay, meesha aan joogay muu ogoli dadkaas inay ogaadaan, sababtoo ah waxaan la yaaba qofkii run u sheegaba dembilay ka dhigayaan.
Mujeedaa Locationkiisa asiga waa
Locationka soo ku bedeli karaa ciil badan ah.
Hal mar oo boodaya ka
Allah kugu taal ciil badanaa uf.
Adinkoona ku mashquulina, hadda warbixin kale ayaan idiin soo gudbinaya. Hantida dalkeenna dadaa waxay rabaan inay qaataan oo ay dhoofsadaan. Hadda meel sare badan ayaan u jeedaa, meel kaloo qashinquba oo bannaanna waa u jeedaa. Alxaasil waa bixisiin mandarka hantida taalla, waa inaad badbaadisaan haddaad dad wax maqlaatiin.
Nin waala maaha usiga, mana xanuunsano. Mar labaad waa kugu soo celiyaa hadalkan. Ninkan anigu waa fahmi ah. Teeda kale ninkan nin qaabkan iska beddelaya ma ahan. Waddada hooshiis asku qabsahaysaan le waay. Wax walboo jirana adiga waa kuu sheegi, laakiin wixiis raadihaya adiga inaad gacanta kusoo dhigtid waay. Nin caadi maahin ninkan.
Fiiri, ani haddaba waa kuu sheegaya, lacagta subaxdiyaan u baahanahay. Teeda kale maalaa yacni inaan qaadanaynin ogow, digniin waa ku siiye. Lacagtaas sida ugu dhaqsiyaa badan inaan ku helo waay.
Meel soo dhawaab.
Konsaariidhi may dhahday. Meesha muu joogaa? Haddayaan imanaynaa.
Tali radhi yaa waay.
Waa nin kontarbank ka shaqaysto, wax walbana wuu dhoofiyaa, meel walba lug ayuu ku leeyahay.
Haa mudane.
Hayse waa xaalkaaga? Ma faa'iidiyo adiga?
Okay, waa hadda waa fiican adile waay.
Zaki Zona iyo markinoo shaqada si u qabo hooyeen.
Aad waa
Marka adigana inaad dadaashiya lagaa rabaa.
Diyaar waay waxaa.
Beesa wixii ah anaad igu imaayeysaa boqorka shaqadan ah, aniga waa igu war haysaa ma aho.
Ahaa, waxaa ku diyaari mishaarka le ii kordhi waa ku tuugaa mudane.
Wixii li diyaariya inaa itustiinaan rabaa hadda.
Diyaar waay, hey saba soo.
Aawene.
Waa kanaa taliya.
Hay, waa ku maqlaa, maxaa u baahan tahay ii sheeg.
300aan u baahanahay.
300 oo milyana?
Haa, 300aan rabaa.
Arrin oo doorasho miya? Maxaa arrinta ii sheegba adiga?
Soo dir aad doorasho waaye.
Hay, diyaar waay, anaa kuu soo dira. Ho, iga qabo teleefonka. Dhagaxyaashan qiimahooda cid ogaa karta ma idinku jirta idinka, laakiin aniga waa qaadaa, Faransan u diraa shar gudban shaydaan xajaaban. Saas darteedaan ku dhahay 1000 sano ka hor oo kalaa la isticmaali jiray. Faransa haddii geeyana qiimaha waa fahmayaan ooga meeshaan geeha beeso maa cadadna walaa xisaabanna waa ku dhufsaha aan ku dhahay. Ma dhagaxan gudihiisa luulaa ku jiraan ku dhahay. Qiimihiisa haddii kuu sheegana 500 oo milyan waaye. Anigana hadda macnaha usdartiisa intuu imaaday 500 oo milyan dheedheel maha, ma ogtiino? 100 milyan waa liisoo hormarsii rabaa. Wareer Raajo, hadda dir baartiba dhagaxaan locationka geey aan ku dhaho inaad geysi waay. Haddii aad isku dayday inaad qayaantiina ogow, adiga iyo qoyskaagaba waa nii dhammaanayaan ku dhahay, khurtub aan isiihaa.
Feer dhegeysta, bahalkan aniga waa qaadaa meesha oo la rabana waa gee locationka waay mooho muhiimadda.
Kordaa reedii sidiisaba hal mar is hadlaa, mar labaadna ma hadlaaya. Macsalaama.
Tali.
Ii dhiibkeen.
Oh.
Taliya, konteynerkaas ayay aadeen. Saddex qofna waa ay ahaayeen.
Dabagal waa in lagu sameeyaa.
Diyaar waay.
Yaan laga harin.
Waa yahay. Haye, shaqo wacan.
Vishwa, hogaamiyin waa adiga la socaya.
Okay taliye.
Vishwa, nin ayaa dhinaca gadaal soo socda, iska ilaali. Iska ilaali ayaan ku leeyahay, mi maqlaysid miya?
Ma fiican tahay?
Ha taliye.
Waan soconaynaya.
Tali, haddii aad hore usoo socoto maaragta gaari weyn aad arkaysaa, gaarigaas oo kaa baxsanay. Hore u soco marka. Soco, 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 soco. Soco tali, soco.
Waryaa, istaaji gaariga.
Oryaa, waa maqlaysaa? Taaganaha baa kuri ayagoo dhanba gebigood baabii baa kuri mishribeeda kaga xidh baa kuri shaarbaha ku masax baa kuri kunteerarka.
Sanabka la xaday qiimihiisa waxaa lagu sheegay 700,000. Askariga haddeertaan ka hadlaya ayaa warbixin ahaan wuxuu usoo gudbiyey sanabka in la soo celiyey dibna loo keenay. Tuuganada waxay rabeen Faransi inay geeyaan kadibna ay gataan.
Barfan iyo ciidankiisa. Dhegeysta, wax kumanta iyo hadeertaan ma haye, yaa kaloo hadli doona?
Xuquuqul insaanka wax kama dhahaya miya arrinta?
Kaas waa kiis kale. Waqti la isiiya warbixinta hadeertan waa inaan kasoo dhammaadaa.
Soo waran Bima.
Kaal adig maanta dhan kiiskan le ma ku mashquulsanaanaysaa? Maxaa dhaca, guriga ma imaanaysid miya? Aada kugu faanooya, ma og tahay?
Waa
Adiga tiimkaaga hambalyo aan leeyahay.
Dad aa u sheegin.
Hay.
Yaa waayan xaaskaaga?
See ku ogaatay?
Ee jaanisa kuu siiyey inaa la hadasho soomaan intaas le waaye.
Naag ma qabtaa aad ii sheegba?
Ee may, laakiin maxaa dhacay?
Markii naag aroosidaa fahmay.
Wax kasta dis ogolaado askartaas hor imaad, waxaa laga yaabaa dan in la xiro. Asaga doorashada haddii ka soo qayb gala number 1 anaaba ka eeba.
Ilaa hadeertaan tuulada Agshabaa gabadha godka ku dhacday ilaa hadda maba laga soo bixinin. Ilaa hadeertaana godka qoditaankiisa wuu socdaa. 70 mitir ka badan ayaa la qoday. Gabadhan muddo 30 daqiiqa ayaa dhulka hoose iyadoo hadeertaan ku jirtaa. Xaaladeedana way xun tahay. Hooyadeedna bannaanka ayay joogtaa. Run ahaantii way waala rabtaa, way ooynaysaa, waxay leedahay gabadhayda halee badbaadiyo.
War badbaadina, isdeji adiga. Mudan, waxyar mala hadli karta adiga?
Waa ku baryaa mar weysdeji yaaqe. Wax walbo annaga karaankeena waan samaynaynaa, waana dadaalaynaa. Adiga isku day inaad isdejiso, okay?
Howsha ilaa ay haddeertan way socotaa, sababtoo ah tuulada waxaa ka socda roob aad iyo aad u xoog badan. Waxaan la rajaynayaa roobkaas markuu joogsado kadib gabadha la raadinayo in la helo. Howsha meeshay ku dhammaatay aan arkaynaa.
Gabadhaas inay badbaado ayaan rajaynayaa.
Maadaama roobku uu aad u xoog badan yahay.
Haye, shaqada maxaa u joojisay?
Jooja lidhaano anino.
Anaa soo weydiyay. Jooji haddii lagu dhawaa arkaynaa. Tali, shaqada maxaa loo joojiyey?
Amarka kor ka soo bixi, orod jooji.
Nus sac kale haddii howshan aan wadno gabarta waa badbaadi karnaa mayno.
Go'aanka aniga gacantana kuma jiro. 15 daqiiqa haysanaa, waxaan rabnaa inaan dhammayno. Marka adiga wixii lagu amray oo keliya wanaad samaysaa.
Marxaba tali, daladeeda aan surto.
Mudane, dadka dhan waxay u malayn gabadhaas in la badbaadi karo. Markuu ku barya wax la samee adiga. Saan inaan u taagnaana ma hayaaqay.
Mudan, iska jir baa kuri.
Baclus.
Hoos bay jiraan. Ha.
Waa baclus. Shaqada ala joojiya leh.
Dee inagu nin 6 mitir baa noo, maxaad ku hadlaysaa?
War ani si walba ula hadlay waa qancii xitaa. Shaqada ala joojina dadkan iyaga go'aankooday qaateen.
Walaalka, shaqada maxaa loo joojinayaa?
Anigu maxaan qaban karaa, mudane?
Gudaha ku
Amar baa laysiiyey, shaqada jooji baa layidhi.
Laakiin saa macquul miya? Waa la dhamaawayaa mee.
Naqaan kuri.
Hayaqa, maxaan iga qaldanay idinka? Gabadheeda way dhimatay. Gabadheeda ma arkaya.
Tiimka badbaadinta 30 daqiiqa ayay dalbadeen.
Aniga maxaan samayn karaa hee? Gudaha haddii aad sii faagtiin waxaa laga yaabaa inuu dumo, dad badanna ay ku baaba'aan. Gabadhaas intaa badbaadinaysin dad badan hadday dhintaan kabana soo dhibaato maaha.
Marwa, jaaniskaanan ka faa'iidaysano.
Culays ha saarin, wasiirka la hadlaa.
Hay, iga raali noqo Marwo.
Mudane, maxaa dhacayna?
Shaqada sidee u socotaane?
Si fiican oo u socotaa, laakiin wax walbaa sameynay.
Maxaa samayseen, ii sheeg bal.
Mudane, si walba waxu qaban, dadku way qaylinayaan, maxaan sameynaa?
War taas wax igama gelin aniga, shaqaysta oo keliya.
Ee dadka xamaasadaa hayso, hadalkayga ma maqlaayaan. Hadal kale.
Ani waxaan u baahanahay shaqadiina si fiican inaad u gudataan. Haddii aad gudan karin ii sheega.
Waayaha mudane.
Roobka dartiisa gabadha inay badbaado waa laga cabsiyoha, macnaha dadka oo maha ka badbaadi lahay inay dhibaato galaanay ka cabsiyohay.
Roobka dartiisa 34 saacadood ayay gudaha ku jirtaa gabadhaasi, waa lala yaabay. Dadka badbaadiyahayna run ahaantii shaqada waa ay joojiyeen. Run ahaantii ilaa ay hadda gabadha nolol iyo geeri intaba laguma hayo, balse booliska iyo dadka deriska meesha degan dhammaantooda baaritaan ayay wadaan. Wixii ka soo baxana gadaal ayaan iga sheegi doontaa, maxaa yeele haddeertaan roob saa'ida ayaa jiro, wax la sheegi karaa bay raatee ma jirto, caddeedna meesha lagama hayo.
Waan ku salaamay askarta, waa maxaa kaa caawiyaa? Soo dhawow.
Caawinaysid ee dad kale warbixintoodan kuu wadaa aad caawinaysiin. Gabaraa god ku dhacday, godku waa ku duugnay, ilaa hadda way nooshaa, waa badbaadi kartaa.
Daawadayaal, gabadha badbaadinteeda markii la joojiyey, ninkii ayaa marka la soo hadlo wuxuu dhahay gabadha 30 daqiiqa haddii lasii qodo dhulka waa la badbaadin karaa. Marka hadeertan waa arkaynaa dadka mas-uuliyiinta meeshaas in la qodo may ku amrayaan dadka mase in la joojiyo ay amar ku bixinayaan. Waa arki doonaa wixii war ka soo baxo dowladda.
Run miyaan hadalkaas hadeertaan? Siday ahaataba qofka runta ka hadla waxaad ogaataa dowladdeena garab in ay siinayso. Wax ka halaabay habeeraateena ma jiraan ani dhex, wax walbana way iska hagaagayaan.
Gabadha godka ku dhacaysa waa lasoo badbaadiyey hadeertaan. Ninka dhibaatada dhacaysa adaalinaya markuu dhahay gabadhaas way nooshahay, isla markiiba gabadhii waa lasoo badbaadiyey.
Marka la sheegay gabadha inay nooshahay, wasiirka wuxuu amray in lasoo badbaadiyo. Saas darteeda shacabka waxaan u sheegaynaa mar walboo dhibaato taagan tahay oo weliba la xali karo, dowladda inay diyaar u tahay inay xaliso, shacabkana garabkeeda mar walba way taagan tahay. Saas darteed waxaan idin sheegaynaa wax walbo aad aragtaan inaad soo gudbisaan si garab laydin siiyo. Saasaana annaga mar walba diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin.
Aniga gabadheeda waa laysoo badbaadiyey. Rakafii gabadheeda, jaceylkayga ah, gabadheeda. Waad mahadsan tahay.
Waan isku leenahay, waa caadi waxaas.
Aniga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qofkii gabadheeda ii badbaadiyey. Wasiirka xitaa asiga ayaa wacay. Run ahaantii abaal ayuu ii galay. Gabadheeda maantana dartiisa ayay u nooshahay. Farxaddaan haystaasaa i siiyey. Aadaa ugu mahad celinaya qofkuuya, aniga ma aqaani, laakiin meel walba oo joogo waa u mahad celinaya asiga.
Gabadha 36 saacadood dhulka ku jirta hadeertan iyada waa la badbaadiyey. Badbaadintaasna waxaa ka dambeeyeen dowladda, garab weyn ayay ka geysteen. Mudane Saadisa, maamulka bangiga asiga hadeertan wuu isdilay, weliba gurigiisa dhexdiisa ayuu isku dilay. Wuxuu ka cabsadan u malaynayaa shacabka asiga inay soo eedeeyaan, kadibna dhibaato loo geysto. Mas-uuliyadda leen asiga ayay dusha ka saarneed oo bangiga lacagaha ka maqan asigaa lagu eedeynayay. Askarta caawinaadda ay sameeyaan lacagta dib loogu soo celiyay hadeertaan.
Haa mudan, soo hadal, waa ku maqlooya.
Halow, aniga waa waxaa idinla hadlaya. Meelaabuur iyo Jannabuur dilaa ka dhici raba, marka waa inaad badbaadisaan dadkaas.
See tiri? Macalo qof ya macquul ma qof maahan joog male xilligiyaa la gaari miyaa shaah la keenay.
Shirvaasan, soo hadal.
Haa tali, ninkiyaa mar labaad isoo wacay.
Muxuu ku dhahay?
Dilaa dhicirbaas dhahay.
Intee?
Meeshii jooti iyo waxaa.
Okay, adiga tiimka isoo raac, meeshaan isugu wada imaan.
Marxaba tali, diyaar.
Soo dhaqsada.
Tali, waa taaganaa.
Meelaanburi Jumuudi, isla hadda baaritaan waa inaad ku samaysaan. Tali Shirvaasan hala waco. Goorma imaaday?
Tali, 5 saac bara imaaday. Dilka wuxuu dhac markaa anaga maqneen. Kadib baa nala soo sheeg, waan imaanay.
Tali, Srivasan waa la hadla aniga, wuxuuna dhahay kaamirooyinka oo dhan hal hal ayaan u baaraya, waxbana ka baqanina.
Meydka isbitaalka markii la geeyey hala soo socodsiiyey.
Yaa waayahan kure tali.
Jubadiya adinaan ka nidkanay.
Dhibaatadan qofka sameeyey lahaa daba looga miya, xitaa qof kale ma laga shakin. Adiga hadeertaan waxa kuu sheegi karaa habay raatee ma jiraan. Hadhow wax walba kuu sheega hadeertaan dada agteeda dhooban moogtahay, waa li fahmi karaa.
Waryaa, yaa la hadlaysa? Keen telefonka. Yaa way?
Saaxiibtey waay.
Magacan maxaa ugu qortay marka?
Fiiri ba adila hadal ba hal mar.
Halo.
Yaa waa adi?
Dumar baa qofkii la hadlaya.
Haa, saaxiibtey kale waayno. Lambarkan waxaa uu qora mataqaanaa qofta kale inay ogaadeen.
Xaskaraafina keen.
Okay, jaama ku jira, hadhow ku soo wacaa.
Arrinkan waa inaan xalinaa.
Arrintan waa la xalina taliya, waxbana ka baqna adiga, walwalka iska dhaaf.
Halow, yah, goorme?
Maxaa dhacay?
Tali, shil labadaa dhacay.
Tali.
Shirvasan, xaggee joogtaa?
Control roomkan jooga.
Meeqa saac lagu soo wacay?
5 saac ii bare ahayd, qaybta ee wanaana u sheegay. Maxaa jira tali? Saas wax u jira?
Siduu sheegaya dhacday.
Tali, usi naftarkiisas ahay.
Iska daa Shirvasan, faa'iido ma lahan.
Tali, usi naftarkiisas ahay kow dheh. Mar kastana waxaa ogaataa lambarada ninkaas isnaga soo wici jiray, dadka oo dhinta ma arkinoo lambaradooda naga soo wici jiray. Taawarka waxaa isku xirnaya Rooyaa Baram. Laftana meehaasay ahayd mago. Waadka aabkiis xataa ma arkino. Sawiraa u saaran taliya. Haddii la dabagalan taliya, xogtiisa waa la soo hela hadda xalkan.
WhatsAppka sawirka saaran waa inaad ii soo dirtaa.
Marxaba taliya, haye.
Tali, lambaradan halka soo waca o dhan agtooda taawara ku xirna meeshaasna.
Tali, saddex kiisa meeshaas lagu xalliyey.
Taargetkiina waxaa laga yaabaa ninkaas inuu yahay. Waa inaan aadnaa si aan u soo xirno. Isdiyaariya, maxaa sugaysaan? Labadiina waad aadaysaan. Locationkana ii soo
Waaya taliya.
Waayah taliya.
Aawo isaga hadda?
Maabku wuxuu sheegayaa 50 mitir meelaan inay ka dhow yihiin. Xagganaadna?
Balna kaxe, bal hora sii fiirinaynaa.
Dabcan meelahan waay. Ahayna keen.
Nabadee. Signalka halkaan
Dabcan maamka xitaa meelahan uu sheegoyaa. Kule meelahan kama dheero. Dhankaasaan ka soo fiirino.
Maanta badeeqaa baroya ma ogtahay baa iimiya mise eewa maxaa waay maxaa iga rabtaa waa ku tumaatale.
Waryaa isku moodaa Askartaa soo wici miya? Maxaad isku moodaa doqonyo?
Taleefon maxay dhahay waxaasaq muguliya inanaan kuusha intaa geemkii ku dheelay.
Dilkan ayaa mas-uulkee noo sheeg.
Dil ah oo afkee isku qabaa ani dil shaqa mukuli meeshaana iskiga dheelay geemkan oo wax teemaynaya idinkana dil iyo waxaa shaqa mukuli darantaadan ku jiifi.
Maxay sheekadan cusub maxaa waaye? Xalas waa askarta adiga ma soo bixin. Maxaa isbedelay sheeg bal.
Laakiin ani waxaa shaqa mukuli haa haddaa soo xasuustay qofka TV kasoo raa'inaysid ma qofkaas carib ah hal ma arkino qofaa imaade haa qofaa imaade kabarage usi waxaas isi anina ma ogeen kabacdin taleefonkas isticmaalo usi haa qofka idin hadla usi.
Aawo isaga deer.
Hadhow gacanta hadda koraa la iijibi inta haddii kabacdi saa bacdi hoos u degtid oo waxaa
Aamus doqonyo aamus.
Waxaan ku ogaa male laakiin saas dita waa idin keena ixtiraam inaa muujisiin waaye haddii ninka waa ixtiraama maho.
Waa salaamayna marka horena tus adiga.
Marxab maalaa yacni ii tumaysin waa idin keena laakiin halkoo cabitaana la ii gadaa.
Soo soco waryaa, soo soco.
Hay war ana gami waa soconay.
Waryaa tima tuulo haddaad baxsato baxsad ahaanaan kugu dila haddaba ya waan ku digaya.
Tali waxaas dhan waa awal waxa ii jibiyey gacmaa ii jibiyey anibaa baroora jir baa qabaa.
Hay duqa caawa imaane maaho geedkii macnaha no.
Gandi aku dhabo geedka aad sheegays maxaa askaraab iwata waa ujeedaay waa tawdi miya intii lagu siin jiray ma waa soc waryaa soo sheeg dadka cad ila xero ma u sheegayso taas anaa.
Filimkani waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Hay akhyaare wuu soo socdayaa.
Deniyo mid baa kuu sheega ninkan unu bahar amasna geliya haddii khudra khudra ku dareentiin hala fakaare haa.
Iska baashaal oo keliya ha u mashquul.
Talay veer arjo kuwaad xag ku dheeloyo caadi ma ahnan ku dheh qataros waay waa laga cabsaa xaafadda mago ukay u shidan tahay.
Waryaa soco hadalka badan joojiye.
Antali meehaan inay tahay ila tahay ani haa.
Ninkaas la dili rabo buundada katarbaanuu ku socdaa mooto wataa wuxuu isku dayaa inuu fakado laakiin waa la dilaa. Intaan la dilin waa ku baryaa badbaadi badbaadiya ninkaas ha laga gaaro.
Tali warka waa la hubaa annagana meeshaan joognaa.
Hoy dhubutaale fiiri codkiis camal la isku yeelay ninkaas askartana ma ku fahmayaan unukana ma arkino dhiilaan ku heleena bees badanaa naga soo gelaysa naga faa'iiday.
Sida taalibali oo kale u hadalno.
Hay waaye walaal tuugadu waxaa umaleeyahay inay joogaan buundada kaalabaali agteeda marka meeshay joogaan aloo tago.
Been laba horta waa ka baxsata wejigaas sii ka dhigaysid laakiin hadalkaas si adadkaan ku dhaha khatarsaan camal iska dhigaqay nin run sheegaya camal.
Okay, waxaan umalaynayaa tuugada inay joogaan buundada kaalabaali saas darteeda waa in dad loo diraa weliba dadkaas lasoo badbaadiyaa haddii kale dhibaato kale ayaa meesha ka dhacayso.
Talabati tala tala talabati codkaas camalaa laga rabaa inaad samaysid adiga talabati tala tala ma samayn kartaa adi ii sheeg be nin khatar haddii tahay.
Joogsida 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 hey mideeda kale waxaa ku weydiiyaa codka si fiicana u koobiyeysa martiyaa kuu keenayaan ku dhahay hay tale fiiri.
Yano ahaayeen.
Hadda waxaas maa loo joogahay su-aasha camal soo dharkooda fiiri horta uniformay wataan askar waay.
Laba askara.
Marka waxaas ina aad waa laga rooya saaxiibo dadkan iska baro.
Yayihiin uka.
Askar waay.
Askar ah.
Boolis.
Feertaa maxaa
Ay, meeshaan joogis malmugo ana waa bax. Yaa ligu tuxab siibanini. Oobo.
Codka waaba soo dhabaa hooya si camal uu keeq.
Haa, diyaarad camali usu dhawaanaysa ayaan ku dhaha, guuxa waa la maqlooyaa. Walaal, labada ugu dambaysa khalaas waaye. Haddana marka anagaynu imaanayano.
Macnaha tuukadiina way maan leedahay.
Haa. Maxaa dhacay?
Aawi.
Ay, diyaar waaye.
Horta fiiriya, dadkan aniga wax shaqa aan ku leeyahay male, beese isiyaan qofna koobiyey la lidhahay. Marka qaladkeyga maaha walaal, waa nii tuuga aniga ifahma.
Iga shibdheh walaalka inta ku noqday.
Tali, waa ku tuuga, aniga qalad malihi, waa ku tuuga. Ani maxaa ii tumoosaa? Waa ku tuuga, idilin taliye.
Xoogaa horta aniga waxaan rabay buuqa labadooda ka dhexeeya inaan ka faa'iidaysto, laakiin maxay kugu taalaahe? Idinkaa dhexda dalaq ka soo dhahay, wixii dhanna waa qasteen. Waa kana hadda.
Walaal, waxaas dhan maxaa ugu sharxaysaa adiga? Ka waran labadoodba haddaan dilno oo ninkaas dembiga dusha aan ka saarno?
Oo fikrad fiican waay, saasaan kaa rabaa. Fikraddan oo kale mar hore maxay u keeni weyse? Ninkan gacanyarahayga waa originaalka eh, micnaha waan isku waa safety dhib.
Ah walaal.
Taliya Aditya iyo ciidankiisa maanta gacanta waxay ku dhigeen dadkii lagu eedeynayay dilalka maalmahan kusoo kordhay ee ka dhacaya magaaladan aniga aan ku noolnahay. Wax walbana maxkamadda ayaa caddayn doonta.
Kole waxaan la meenas ninkaan shaqule waan ii sheegay, sababtoo ah macnaha ninkaas meel markas aadaay ma sheegi jirin, laakiin dadkan waa hadlooyin, waxay rabaan inaan sheegoyin. Ani sii hor anigu sheegi waayo. Maafidaas waxay sheegtay inay qorshe sameeyaan, weliba dad ay dilaan, saas darteedana dad ay qoorta u geliyaan. Laakiinse annaga waan ka hortagaynaa, wax ay qaban karaan haddii wax ka dambeeya ma jiraan.
Askartaa la waramo haystaa, maxaan kaa caabi karaa? Ii sheeg.
Halow.
Mudane.
Halow.
Asiga ayaa qadka ku jira.
Mudane.
Akhbaartaa naxdinta le anagoo maqalnay ayuu haddana ninka mar labaad isigana soo wacay, welibana wuxuu nagu dhahay.
Horta waa fiican tahay. Baryaan waxaan idiin soo sheegay maadaama qaar ka mid ah badbaadisan, qaarna sangarafyo ay ku dhaafeen. Hadda gabadhii ugu dambaysay waad badbaadiseen. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Anigana waxaan isu heestaa gabadhaas badbaadadeeda in aan dhinac ku lahaa. Muhiima waan ogahay dadaa waxay isku dayeen aniga qaabkayga in ay kula hadlaan ayagoo wax qaab daran samaynayo, laakiin gacantiinay soo galeen. Hadda aniga noloshayda aad bay u faraxsan tahay, noloshaydana muhiim maaha inaan isdilaan rabaa.
Maya, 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 ukaadi, waa ku baryaa hee.
Ukaad, adiga maxaa samaynaysaa?
Adigina isdisha maaha, waa inaad noolaataa.
Halo, halo, halo.
2, 1.
Cil badana.
Cil badana.
Bilow fiicanas ahay. Beela iska dhaan ku dhahay. Haa. Waa dheshin. Yaa idin gaari karaa idinka? Meel as joogana ma lahan. Waqti munaasabas us aarsaday. Dadka dhan waxaa ogaataa inay aaminin. Laakiinse haddana laakiinse ninka meehaanas jooga qorshe kalaana u dhiman. Xabadda maxay idinla tahay? Xabadda dhulka isku dhufta inaan una ka aaminin ma idinla tahayne? Ii sheegaba hadda xaalkaana idin tusaa.
Sheriff Hassan, maxaa ku hadlaysaa?
Maalaha yacni maku waramo hay. Sug, laakiin haddaa fahmay. Tali ninkan waxaas bareebo unaka maskaxdeena inas qaso, laakiin ani haddan si fiican diiradda aan u saaro usi naftirkiisaba. Dilkan dhaca ah ujeedda dhammaantooda ma arkinoo tali waa isku wada xiran yihiin.
Midaas caddeen ma haysaa?
Caddeen laakiinse ani caddeen mahay, laakiin wax waa ku fahansiin karaa taliya.
Maxaa kale?
Laakiin waxaa ujeed wax usi keligii suubiyooy ma ahan.
Warniyo hana qasina, war cad ma noo haysta adiga yaaq, maxaa kuu dhacay?
Ma ku qasoohay taliya, laakiin hadda xaalkaanaan kuu sharxaa. Signaalka ma ujeedta control roomkan tii divani ma arkno aslambarkan aska imaahoyaa taliya. Hadda waxaa ku weydiiyaa gabartii oo godka ku dhacaysa taliya, magaceedaan rabaa. Ii sheegba.
Raagafi.
Godka ay ku dhacday iyo taabarka ma arkino waa isku ag yaala. Taliya waxaa ogaataa meesha usi taleefonka iska soo wacay ani inaa ogaade. Midda kalaa ku haaya waxay tahay shilka gabadha ma arkino iyo shilalkaas meesha ka dhaceen isku mid ma aha. Ana haddaan baaritaan dheeraad suubiye taliya. Sheekadiisa waxaa ku soo xasuus taliya usi tariin inas sheegaya. Tariinkaasna usi sheekada markii as sheegaya hal maras aamusay taliya. Taliya sababta as uu aamusay waa ka fikiri. Ditoorka usi aaniyaa markii as la hadlaayay waxaas dhahay ani waxaa kuriyoode shil inas dhaca camal. Haddii adi aad dareenta taliya hal mar usi waa aamusay.
Aniga
Waa kana taliya.
ayaan ku arkay tareenka oo qof dardara. Maalintii dambana joornaalka waxaan ku arkay qof tarin dardare. Ani marka hore riyada beenaan moodayay, laakiin waxaan ogaaday riyadu inay run ahayd.
Ninkan hadalkan waxaan aaminsan si kas inas noogu sheegay, laakiin wax laga sheegay usi maba ahanba ka waran he. Dadkan dhan aa ujeedi taliya waxay qaraaba la ahaayeen ninka oo hadda sanamyada dhoofin jiray Baatuba magaciisa la dhahaay. Shilka ugu horreeya taliya waxaa iska dhacay tariinka. Igaarkaan ma arkino iyo gabartaan aa isjeclaadeen. Iidan markii ogaata kalaan inas dhinta mar horeyba isdishay. Deefkii adoogeedna qofka oo shilku ku dhimahay waaye. Abtigeedana qof kale ma ah, kan bangiga ka shaqaynayo mudana Saadaasam la dhahaa magaciisa. Waana xijaabte. Taliya Saadaasam, gabadha, ninka iyo gabarta kaleba waxaa ogaataa sawirkooda inas Facebooka isku jiro kulligoodaba. Shayga hadda unaka lama filaanka nugu ee maxaa waay makasii qof walba oo arooskan imaada ka qayb gale waa dhintiyaa laga wadaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa ninka ayuu yahay, ii sheeg bal.
Waxaa laga yaabaa ninkaas tariinka ma arkino ama saaxiibkiisa inas yahay walaalkiis wax kolley qaraaba leh.
Laakiinse asaga muxuu damacsan yahay?
Kolley wuxuu damacsan yahay ninkaas oo meesha ku dhinta ma arkino wax lee kala dhexeeya. Saasaan aaminsanay ani kulley. Idinka si fiicanaa ula socotiin. Dilalka ayaamahan shil camal eeba laga dhigooyaa. Dilalkaas wixii ka dambeeyna us inas kacadgoosa hooyo. Hadda wixii ahaataba meesha ugu muhiimsanaa rabaa arrintaa inaan ka abbaaro. Arrintaa ma arkinoo weli waaye. Ha umalaynina inay dhammaatee. Maxaa jiraa dheh qofaa meeshaan ka dhiman. Qofkaasna waxaas rabaa si bahdil ah inas u dilo. Askarta waxaa ogaataa keliya caddaynay u baahan tahay. Intay kale saanlay liskaga daba wareegaa.
Adiga ha ogolaanin, annaga midaas kama baxsaneyno, asagana gabadhaas lama baxsan karo.
Dhib ma laha, aniga xalinayo arrintaa. Maxaa nigu dhaca idinka?
Walaalka, aniga xitaa qadka waan ku jiraa. Wayna ku qasban tahay gabadhaas inay ninkaas guursato.
Haa.
Hadday diidaan dhibaato ayaa dhici kartaan. Haddeertaanba waa kuu sheegay. Adiga wax waa inaa samaysaa.
War labadiina gabar kheyradan iyo buuqa aad ku wadaan iga daaya, anigaa wax sameynaya.
Fiiri, hadal Hadal saxa ii keenaan ku dhahay.
Walaal, wax samee, hadal maalaayacni uma baahna anige.
Somaati barima.
Walaalka, booliisa imaadaysa camal.
Adiga maamulo bangi haddaa sharci darrana waa tahay. Meeshaan ka taga marka labadiina israac socda.
Walaalka, maxaa sameynayna hadda? Ii sheeg bal.
Maxaa sameynaa maxay tahay? Waa imaanayaa, waa wada hadlaynaa. Asiga bannaanka wax kusoo barta mogtahay, annagana familaa nahay oo qaraabaa dadka iskulaha nahay mogtahay. Meeshaan waxna dhigi kara ma leh. Iska daaya idinka. Waan ku salaamo tali.
Maxaa dhacay? Maxay tahay sababta loo xiray?
May tali, wax ma jiraan.
Inaad dishaynaa rabteen soo maha?
May, sidee ku dilaynaa? Gacan ku dhiigliyaal ma nihin annaga, dad nadiifaan ah. Adaan kugu faannaa mogtahay, adaan ku sugayna tali. Marka soo dhawaaba, arrintan maxaa ka leedahay? Doqonkan doqonku dhala mujeedaa, familkayga ayuu ceebeeyey.
Arrin jecel soo maha? Iska bax, naga xalinaya.
Tali, laakiin may taliyaa ka leexda idinka idin yeesha waraada socda na xalay.
Socda, hadalka maqla.
Tali tali.
Wada.
Tali, soo jeesta bal, si fiican ii dhegeyso.
Kuwan iga fogeey.
Taliya, laakiin tali, saan ha samayn tali. Tali, saan ha isku samayn ayaan ku dhiilaa tali. Tali, haddaba ogow, gabadheeda 20 sano ayaa aniga run ahaantii ka soo fikiray. Xaq uma lihi miyaa hadartaa ninkaa inaad dila aniga? Ii sheeg tali.
Uma jeedid xanuunka aabbaha uu dareemayo? U sheeg gabadhaas dan inaadan ka lahayn.
Taliya, aniga waxaan u malaynayaa adiga garab inaa isiinaysid. Run ahaantii aniga gabadhaas aad iyo aadaan u jeclahay, mana ka tagi karo.
Marba saan haddaa u hadlaysa lagama yaabo inaad sii noolaatid. Meydkaada meeshan ayay ugu tagayaan. Halku daa ku badbaadi kartaa been in aad sheegtid.
Taliya, horta mid haddaan kuu sheego, cid xoog igu leh ma jirto oo hadalkaasi dhihi karto. Xaqna ma igu lihid aniga.
Runtii aniga waxyaabahaas kuuma diidin, laakiin mararka qaar dantaa kugu qasbaysa tanaasul inaad samaysid.
Taliya, horta runta haddaan kuu sheego, aniga sharciga iyo sharci darrada waan kala aqaanaa. Mideeda kaleetane adiga hanjabaad waay hadalkaaga. Inta aniga sharci ila imaan, ugu horeyn adiga sharciga ku dhaqan eena soo bara, taliya.
Yarka dhegeyso, waxyaabaha aad samaysa koley sharci darama, laakiin aniga waxaa diidanahay amar inaa isiisto. Mii fahantu riyaa? Wiilkaada miya? Sababtoo isku dili mala socotaa? Haddabaan kuu sheegay, gabaraa soo dacweysay asigoo ciidanka cabsanaya ayuu tareenku isku dhigay, saasuuna isku dilay.
Taliya, waddada tareenka wiilku dhintay aabbihiis waa ninkaana ujeedta.
Waa ku salaama tali.
Aabbihiis maa tahay?
Haa tali.
Magacaada ii sheeg.
Daas ayaa la yidhaahdaa.
Tuuladan ma deegaan ku tahay?
Kuwambatuur.
Tantifaani maxaa ka soo doonta marka?
Waxbarashada wiilkaygaan.
Qofaan caadi inaa ila muuqataa, laakiin aniga wiilkaad maxaa u jeceshahay inuu noqdo? Maxaa ka shaqaysaa?
Korontiisana.
Intaasoo kula fahmay. La kulankayga maxaa u danaynaysay?
Wiilkayga doqon maaha tali. Asigan ma isdilin.
Midaas sida ku ogaatay? Ya si la yaab leh iisoo fiirinaysaa. Ow, hadda ayaan ku fahmay. Haa, korontiisaa tahay. Marka hore isku day wiilkaada sababtoo isku dil inaad soo ogaatid. Runaantii waxyaaba far badan ayaa lagu hayaa. Runtan waa iska xanuun badanta, taas waa wada ogna annaga. Gabar maskiin ayuu been la hortagay. Wuxuu rabay jaceylka inuu kaga faa'iidaysto. Iidan way ogaatay, kadibna way soo dacweysay. Warqaddan waa tana. Cabsi darteed ayuu isku dilay. Arrinku waa sidaas. Askari, warqadda u dhiib, kadibna ha saxiixo.
Wayaa tali, kaali soo raac adeegsasaa soo socodee.
Waa ku salaamay askari. Hay, may aqoonsatay? Si fiican waad ii taqaanaan u malaynaa. Wax walbaba anaa ka dambeeyey, laakiin qofka ka dambeeyey waxaas adiga ayuu naqanayaa. Ka waran wiilkayga asiga mees dilin.
Haye, adiga qof xunan ahay ma dhehayno adiga. Waa saxsaneed, laakiin anaa kaa saxsan. Waxaan sameeyey ayaa sax ah. Horta khalad hadduu dhaco waxaa laysku dayaa in la saxo, laakiin adiga ma sixin, anaa kuu saxay. Waxa dil dhacay aniga waxaan ka dhigay shil, laakiin shil maahin, wax kas loo samaynayay ayay ahayd. Maxaa yeele kaska kasaa ka horreeyey.
Waa ku salaama saaxiib.
Beella saaxiib, wax fiicanaad qabatay. Haye, meel xun may kaa qabatay korontadu. Haddii wax walbaba aan idiin sheegi lahaa, xabsi aad igey lahaadeen. Marka kuwaan hadda aan dilay yaa dili lahaa? Wiilkaygana ciil ayuu god kula jiri lahaa, soo maa? Laakiin aniga way ka caqli badiyey, ka warramaya. Wax walbaba silaan ka dhigay, ka warramaya. Alxaasil, qof walbaba oo khalad gala ciqaabtiisa waa in uu maraa. Marka ciqaabtaa maraysaa. Ma ogtaa wiilkayga iyo gabadhaas riyooyin badan ay ku riyoonayeen inay samaysteen?
Hooyo.
Hay kaali, maxaa waayaysaan? Maxaa samaysay noloshayda? Warkaale, adiga ma waalatay? Maxay tahay waxyaabaha samaynaysidne?
Hooyo, isdeji.
Idhegeys, annaga waxba samayna meeshaan joogi laanahay, annagoo qalad galna bal ka waran. Kaale, qof noocee tahay?
Gacalisiyaaqee, buuqa ka dhaaf carruurta. Waad u jeedaa wiilkay gabadha waa isku kalsoon yihiin. Waa nin xoogle, waad u jeedaa, wuu la dagaali karaa wixii ka hor yimaada. Waa xoogaysa, soo ma jeedid? Marka annaga waajib waxaan uga inaannu ducayn, u ducay oo keliya.
Gabadhan faamilkeeda inaa ka fakartay ahayd yaaqay. Adiga waxyaabahan maxaa u samaysay wiilkeyga?
Sugbal islaanyaay, annaga fiiri, cunto cunow keliya uma joogno, jacaylkana waa naqaanaa waana tixgelinnaa. Tan kale, annaga haddaan macnaha dad xoola yar aan nahay, faqiir manin, dhulka ma naalo. Jacaylkana wax la celi kara maa. Gabadhaydu magacaa?
Divika.
Waa fiican tahay. Fiiri, ninkan waa ku soo aroosay, waa ku soo kacays. Waxaad ii sheegtaa wiilkayga maxaad macnaha ka urisay?
Adeerkaala waa wiil fiican, qalbigiisa nadiif waaye. Aniga waxay la tahay nolol fiican labadeen inaan ku noolaanayno.
Beella waay, waa maqashaa soo maaha? Wiilkayga qalbiga gabadhan waa u soo jiit, sida adiga qalbigaaga aan u soo jiitoo kale. Hadda sheekadu waa macdaa. Fiiri wiilkayga, adiga haddaad faraxsan tahay, aniga aad iyo aadaan u faraxsanahay.
Aabo, run ahaantii waan ugu faani doontaa adiga.
Waan ognaa annaga bini'aadmigu waa iska dhib badan yahay, laakiin wax walba oo culaysa oo hortiisa ka yimaada waa ku khasban yahay in uu la kulmo. Hadda bal fiiri, annaga maalin kastaba waa shaqo tagnaa, wax fiican ayaa samayseen ayaan isleenahay, iskool aad, shaqo aad, wax walbaba samay, laakiin marmarka qaar ayaa waxaa ka hor imaanaya wax qaldan. Noloshaada khaladaa soo gelaya. Qofkii khalad galana noloshiisa khalad ayaa u dambaynaya. Fiiri, sideedaba adduunka waxaa wanaagsan farxad, farxad in lagu noolaadaa wanaagsan oo dhibka leeska daayo. Bal hadda fiiri, labadaas qofood farxaday ku noolaayeen, adigaa macnaha u qoonsaday. Maxaa farxadda kuu diida adiga? Farxadda haddaad macnaha aad oggolaa lahayd, adigana maanta wejigaagu sidaan uma guduudnaa lahayn, farxad ayaad ku noolaa lahayd. Marka wixii aad dooratay ayaa kugu dhacaya. Marka adigana adiga hal maalin ma ku fikirta waxyaabaha aad samayday inay khalad yihiin? Hal daqiiqa iisug. Adinka waxaad jeceshiin bud soo qaadataan, dadka ciqaabtaan. Ciqaabta inaan ku imaanayn, laakiin ma ogidiin. Horta aan ku weydiiyey, adinka dadka waaba ciqaabtiine, adinka yaadin ciqaabaaya in maalin maalmaha ka mid a ciqaabta aan ku imaanaya? Hal maalin xataa ma ku fikirteen adinka? May.
Ku fikirin soo maha. Mushkila ma laha, maanta idin haysataa waa tookadiin, ciqaabtan waad maraysaan. Waa inaad martaan ciqaabtiin. U sheeg yaa.
Ar taliya, taliya, taliyo, taliya, taliya, dambi baaraha waxaa waaye. Fiiri meeshaas, fiiri, dambi baaraha waa kala yaalaa.
Sidee u jiraan? Orda caawi yaaqay, soo qabta.
Fikra, maxaa dhacay?
Tali, maxaa daar laka Sis waxa u jira yaasaan u khalaji waa kaga
Meeshaan maxaa ka dhacay?
Maba neefsanayo.
Ana haddii khaldaneen ninkan ugaarsigiisa weli ma dhammaan, waxaa dhiman mukoo.
அண்டமாட கண்டமாட சண்டை செய்யும் சுத்த வீர சண்டமாருதத்தை போல முட்டி மோதும் ரெண்டு கண்ணும் ரெண்டு மின்னல் துண்டு போல மின்னும் சூரன் தீராதி தீரண்டா. பஞ்சபூதம் அஞ்சி நோக்கும் பார்த்த கண்கள் தஞ்சம் கேட்கும் பஞ்சத்தோடு வந்த கூட்டம் பஞ்சு போல பிஞ்சு போகும். நெஞ்சில் யூகம் தோளில் வீரம் மாறிடாத அஸ்திபாரம் சூராதி சூரண்டா. கண்ணீர் வெடி மேல கால வச்சால போல தீமை செய்தவனின் தேகம்
Adiga soo ima dhihin qof qaraabadeena ah ayaa askari ah.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
நான் தானே காரணம் தீமைகள் தீர்ந்து போக, நான் தானே காரணம் நல்ல பங்க வாழணும், நான் தானே காரணம், நான் தானே காரணம் துஷ்ட வேலை செய்தவன் தூக்கு மேடை ஏறணும். வாய் பேசாத ஊமை போடும் சத்தம் அந்த வானை கூட தாண்டி கேட்குமே. ஏழை கண்ணின் ஓரம் இன்னும் ஈரம் போதும் ஏழு லோகம் மூழ்கி போகுமே. வாழை போல ஆளை சீவி கொண்டு போகும் எந்தன் வாழ்க்கை பாரடா. நியாயம் இல்லை என்று தோன்றினாலும் நெஞ்சம் கூறுகின்ற நியாயம் இங்கு வேறடா. நான் தானே காரணம் தீமைகள் தீர்ந்து போக, நான் தானே காரணம் நல்ல பங்க பாடணும், நான் தானே காரணம், நான் தானே காரணம் துஷ்ட வேலை செய்தவன் தூக்கு மேடை ஏறணும்.